Ugu horreyn haddaynu isla eegno almadaaris alqur'aaniya maxay yihiin? Kow, maadaamaynu fiilkaa ku wada jirno, waxaa lagu qeexay ijtimaacu almucallim alqur'aan alkariim maca almutacalimiin fi bii'atin tarbawiyatin saalixa litacalum alqur'aani alkariim wa xifdihi wa mudaarasatihi fi fatratin zamaniyatin muxadada. Waa kulankay kulmayaan macalinka qur'aanka iyo dadka baranaya qur'aanka bii'a tarbawiya oo ku habboon wax dhigista iyo mudaarasada, fatra zamaniya oo muxadada. Dowladdeena waxaynu ku dhex arki doonaa kelmadda muxadada macno ballaadhan bay noo samayn doontaa. Maaha ardaygu inuu 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano oo bii'a qur'aaniya oo heer keliya taagan uu ku dhex jiro, laakiin sidee buu tariiqi u samayn karaa isagoo macallin ka qayb qaadanaya? Xalqadaadu macallin mumayis adaa ka dhigi karaa. Waxyaalaha ayna mumayiska ku ahayn maanta waa innagiiyo waynu isla taataabanaynaa. Dowladdu waxa weeyaan inay dhinac keliya ka socoto maaha, waa in isla qabtaa. Macallin kastaba galaaskiisa uu dareensay. Horta markaan xalqad leeyahay galaas baan u jeedaa, taa waa ila soconaysaan insha Allah. Macallin waliba galaaskiisa uu dareensan yahay heerka uu marayo ama heerkuu taagan yahay, hadday noqoto tajwiidkiisa, hadday noqoto xifdigiisa, hadday noqoto akhlaaqdiisa. Laakiin waxaa la idhahdaa bini aadamku mar kasta wuxuu ku dadaalaa wuxuu gacanta ku hayo inuu ka dhigo wax fiican, isagana wax dhaliili ayna ugaga iman. Idan markaa taqyiimka marka macalinka lagu sameynaya waxa fiican inaad tidhaahdid kaalayo oo qiimeeyo xilqadayda eeg. Marka lagu qiimeeyaa laguu sheegi karaa. Si kale haddaan lagu qiimeyn, ogow tusaale yaroo kooban. Anshidada madrasadaada ka dhex socotaa haddii galaaskaaga lagu dul wareego oon toos lagu abbaarin, aan hoos u galo, haddii la yidhaha tartan baa la gelaya, madrasad kale lala gelayaa, galaasyo kale haddii xoogga la saaro, macnuhu waxay ka dhigan tahay galaaskaaga far baa ku godan. Mar kasta haddaad xagga hore soo fadhiidadu wixii musaabaqaada iyo wixii anshidaana, ogsoonow galaaskaaga maamulka iyo dugsiguba uu ku xisaabtamaya. Sidee baynu haddaba doonaynaa oynu dowladan ku qaadanaynaa ah fasalkaygu sidee buu u noqdaa fasalka keliyaata ee dugsiga aan joogo lagu xisaabtamo? Hadday akhlaaq noqoto, hadday tartan noqoto, maxaa layga baahan yahay? Tamayuzku markaa waa maxay? Waa taxqiiq annajaax fi alxayaati alshakhsiya aw almihaniya. Shaqadaad gacanta ku haysid inaad ka midho dhalisid ood ka muuqatid, maxaa la odhan jiray, ama ka muuqo ama ka maqnow, inaad ka midho dhalisid ayaa muhiima. Ma arkaysaan? Deena arkin xaggaas ugu yara durka in raalli ahaada. Waxaa la yidhaha sumya alinsaanu insaanan linisyaani. Inaynu isxasuusino fiilkan aynu ku jirnaa horta inuu kaga duwan yahay fiilasha kale. Waxaynu haynaa camalkii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed murabbi buu ahaa, innaguna dad baynu tarbiyadayna, dad baynu soo saaraynaa. Man callama aayatan min kitaab illaahi kaana lahu thawaabuha maa tuliyat. Macallin, ka waran arday aad faatixada bartay oo intaasoo salaadood ku tukanaya iyo intuu sii baray, ajarka isaga loo qorayo mid ka badan baad ayaad yeelanaysaa. Camalkaa ikhlaaska haddaad soo istixdaarsatid ood iska dhaadhicisid, inta yaree lacagtee lagu siinayo iyo ammaantu midna kuu dhadhami mayso. Waxa kuu dhadhamaya yacni Allah subxaanahu wa tacaala khayrka badan ee aad ka rajaynaysid. Naska labaad, iqra'u alqur'aana fainahu yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Taana waynu garanaynaa, haddaynu subcis ku jirnay, haddaynu cashar ku jirnay, haddaynu ishraafayna qur'aankiiba, dee ajarkaa faraha badan ayaa inoo socda. Macallinku xalqadda intuu ku guda jiro waxa fiican mar kasta in tajdiida niya la sameeyo. Kow, muxuu ka helayaa macallinku? Wuxuu ka helayaa altacliim watacallum buu ka helayaa. Waayo waxaa la yidhahdaa qofku mar kastuu wax bixiyo isagaa wax faa'iidaysanaya, mar kastood wax bixisid adiga wax faa'iidaysanaya. Qodobka ku xiga xadiiska waynu wada garanaynaa, xasana, xaraf kasta xasanaad ka helaysa. Laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Sida oo kale dacwad ayaynu wadnaa, ayaynu ku jirnaa. Sida oo kale ajarkuna jaaribi ayuu ku noqonayaa. Mar kasta waxa qurux badan macallin in ay risaaladaadu ay noqoto mid fog in ay noqoto. Nabiyullaahi Muuse markii doonta la fuulay ee doonta looxa laga saaray, aayadda qur'aanka ee Suuratul Kahfi ku jirta muxuu yidhi? Akharaqtaha lituqriqa ahlaha.
Lituqriqanii muxuu odhan waaye? Yacni risaaluu xambaarsan yahay, ummaddan oo dhan ayuu doonayaa doonta saaran inuu badbaadiyo. Yacni ufuqiisu aad buu u sarreeyey. Halkaa markaa maxaynu ka faa'iidaynaa? In ufuqeennu uu sarreeyo, inaynu dacwad wadno, inaynu kalaamullah aynu dadkii barayno oo aynu kala saarayno, inaynu taa dareensanaana waa qodob muhiima. Sidoo kale Nabiyullahi Muuse waxaa lagu yidhi idhab ilaa fircawna inahu tagaa. Dalku dhahdo qofkaasi waa qof kibraya, orda u tag, dabaad ka soo istaagaysa. Markiiba muxuu dalbaday Nabiyullaahi Muuse? Wajcal lii wasiiran min ahli, Ilaahayow Haaruun igu xooji. Markiiba Allah muxuu yidhi? Qaala sanashuddu xatudaka biakhiik, waanu kugu xoojin. Idan marka halkaa culimadu waxay ka soo saaraan ay yidhaahdaan haddii aanad wax ijaadaynayn, ama si kale haddaan u dhigo, haddii aanad xirfad si qurux badan u aqoonin, qof kalaa yaqaana, soo ma? Idan marka maxaa la yidhahdaa? Istacin liman yujiid almahaara, kaalmayso qof kale oo mahaaradii garanaya. Nabiyullaahi Muuse muxuu yidhi oo dalbaday? In walaalkii lagu caawiyo si ay Fircoon ugu tagaan oo dacwaddii ay u soo gutaan. Idan markaa haddaanad maamulidda fasalka garanayn, haddaanad aamusiinta ardayda garanayn, haddaanad qaabdhigista tolmoon garanayn, intaba cid baad kaalmaysan kartaa. Nabigeena Maxamed sal alay slam waynu garanaynaa, habeen dhan buu ku taagnaa in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Idan markaa risaala ayuu xambaarsanaa. Sheekh Maxamed, waraaqo macallimiinta aan haysan u soo qaad, waraaqo cad. Macallin ogsoonow, bii'adan maanta loolan adag baa ka jira. Halkaa waxa ku qoran lasnaa waxdana man yurabbi, keliya ta cidda wax tarbiyadeynaysa innaga maaha. Ardaygii waynu aragnaayo dhexduu ku jiraa, halkan iskuulkiibaa jooga, halkan social mediyihiibaa ka haysta, halkan adigaa ka haysta, halkanna bii'adiibaa ka haysata, iyo waxyaalo kaloo badan. Ardayga dhexduu ku jira. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa ardaygu wuxuu u dhexeeyaa maqnaadiis, magnet buu u dhexeeyaa. Bii'adu hadday kaa xoog badato xaggiisu u jeesanaya, hadduu social media iyo mobilku isticmaalaya kaa xoog batana xaggaasu u jeesanaya, hadduu iskuulku kaa xoog batana xaggaasu u jeesanaya. Maanta ila waynu isgaranaynaa waxyaalaha laga cabanaya waxaa ka mid ah dadkii iskuulkii bay u jeedaanoo qur'aankii bay ka sii jeedaan. Sababta koowaad iyo ruknu rakiinka ugu weyn macallinkaa looga baahan yahay. Sidee baad iskuulku wuxuu ku dadaalay ardaygii inuu soo jiito, oo markuu wax garto macallinka u dhigayaa jeebaduu nacnac ku haystaayo wuu u dhiibayaa, adiguna gelinka dambe tuunbaad ku haysataa, waad ku dhufanaysaa. Idan markaa soo jiidashada halkaa magnetkii waa lagaaga dheereeyey. Ardayga markaa muxuu jeclaanayaa markiiba xaggan. Xataa imika yacni feedbackii wuxuu gaadhay waalidkii buu gaadhay. Ardayga iskuulka markuu ka habsaamo madaxuu xanuunaya, maxaa lagu odhanayaa? Xabad kaniina ku tuuro hooya carar. Laakiin markuu adiga kaa habsaamay gelinka dambe maxaa lagu odhanayaa? Adaa lagula soo hadlaya, waalidkii kula soo hadlaya, macallin maanta wuu xanuunsanaya, madaxa xanuunaya, u fasax qaad. Gelinka hore waxaa laga yaabaa inuu buudh ku tago iskuulkii, kii dambena inuu dacas ku tago. Marka dee waa dowro tashwiiq la yidhaahdo oo iyadu si gaara loo qaato. Halkee ayay aafaadkaasi ka jiraan? Laakiin maanta innaga keliya waxay naga qusaysaa, aynu si gaarana bal u eegi doonaa waxyaalaha ardayda infiraarka kaga dhig, yacni sameeya inay dugsigii ka baxaan. Macallinku ilaa dhowr iyo toban qodob baynu insha Allah tacaala sheegi doonaa, laakiin waxay ku soo ururaysaa ardaygu macallin dhexduu kugu jira, bii'adaasina kuma naxariisanayso. Ardayga markaad sii daysid dhowrka saacadood haysid meel kalaa haysata. Idan markaa isku day qofka ugu badanee wax ku shubaya in aad noqotid. Mucallimun mutamayizun xalaqatun mutamayiza. Alayhi salaam wa barakaatuh. Intaynaan xalqad mutamayiza aynaan ka hadlin, maxaynu u baahannahay? Macallin mutamayiza. Xalqad qurux badan yaa inoo soo saaraya? Macallin baa inoo soo saaraya. Qaacidadu maxay ahayd? Faaqidu shayi laa yucdih. Qofkaan waxba haysanin wax muu bixin karaa? Xalqad fiican saan u doonaya haddaanu macallinkiiba fiicnayn. Bal macallinkiina waxyaalaha ka dhiman iyagana waynu eegi doonaa. Markuu macallinku dhismo ayuu dadna dhisi karaa oo uu soo saari karaa. Haddaba su-aashu macallin waxay tahay, hal anta mutamayizun wa mu'ahal liikhraaj mutamayiziin? Adigu haddaba macallin mutamayiz ma tahay oo mu'ahal moo tahay inaad dad soo saartid? Taana jawaabta idinkaa haysta oo waa garanaysaan. Nin waliba maanta heerkiisa wuu garanaya. Heerkaad taagan tahay ayuunbaad macallin wax ku soo saari kartaa. Idan markaa heerkaagu hadduu hooseeyo, maxaan ula jeedaa heerka? Maanta dee rag waxaa jira laga yaabo tusaale ahaan Xifdigii Qur'aanku inuu wax kaga yara jiraan, taana waynu tilmaami doonaa. Haddaad maanta dhakhtar u timaadid oo tidhaahdid, "Dhakhtari dawee, maxaad ka cabanaysaa?" Ku idhaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Kadibna hadduu dhakhtarku sii jeesto, buug baadho ka war, bal sugaan kuu baadhe, chapterka kuma jirtee, horta maxay hayaa tidhi, waayo balaan kuu baadhay, uu baadho. Markaba maxaad odhanaysaa? Anigan waxba ma garanayo, soo ma ka tegaysaa dee in markaba wax kuu qoraya doonanaysa. Macallinkuna waa sidaa. Waxaad ku dagaalgelaysaa macallin oo tiri, "Kitaabkii Ilaahay baan barayaa ardayga." Haddaanad Qur'aankii xifdsanayn, waxay ka dhigan tahay adiga oo leh, "Ardayay Qur'aanka xifdiya, anigu Qur'aanka ma xifdsaniye." Saasay ka dhigan tahay, "Ardayay Qur'aanka xifdiya, anigu Qur'aanka ma xifdsaniye." Lidaalik sidee baynu u helaynaa markaa xalaqa mutamayiza? Dee waynu daalaynaayo, ma helayno xalqad mutamayiza. Sifaadkaynu dul maraynaa, tamayuskuna halkaasuu ka bilaabmaya. Afar sifaynu eegi doonaa macalinka looga baahan yahay, tamayuskiisuna haddii uu xoojiyo insha Allahu tacaala tamayus uu noqon doono, xalqadiisuna mutamayiz ay noqon doonto. Awalan, inama alacmaalu binniyaat, alikhlaas, inuu ku dadaalo macalinku. Qodobka ku sii xiga, salaamat alictiqaad, macalinku barnaamijkan uu gudbinayo ama ictiqaadkiisu inuu saxan yahay. Sida oo kale alraxma bilmutacalimiin, waa in loo naxariistaa ardaydii oo si raxmad lah lagu baraa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay Qur'aankiisa, "Alraxmaan callama alqur'aan." Tacliinta Qur'aanka maxaa la hordhigay? Magacyada Ilaahay waa 99, soo maha? Waxaa la soo qaatay Aljabbaar, lama soo qaadan "Aljabbaar callama alqur'aan" lama odhan, bale maxaa la yidhi? "Alraxmaan callama alqur'aan." Cilaaqada ka dhexaysa wana isweydiisaa, barista Qur'aanka maxaa magacan loogu soo doortay Alraxmaan? Idan markaa waa in si raxmad leh maxay dadkii loo baraa Qur'aankii. Sida oo kale alcadlu bayna almutacalimiin, in ardayda laftigoodii maxay furuuq alfardiya la ilaaliyo oo loo cadaalad sameeyo. Sida oo kale maadaama dacwad la wado, asabru cala almutacalimiin, in lagu sabro. Sida oo kale macallinku waa inuu xusna alkhuluq uu leeyahay. Sifaadkaasi waa sifaadkii fitriga ahaa. Sifaadka macrifiga ahaa haddaynu eegno, waxyaalaha looga baahan yahay macallinku mutamayiz ku noqon karo waa inuu sifaadkan ku sifaysan yahay iska dhisaa. Kow, almacrifa alsharciya, waa inuu shareecadii uu aqoon uu u leeyahay. Sida oo kale almacrifa atakhasusiya. Asharciya waa mid ballaadhan, atakhasusiyana waa maxay? Waa takhasuska iyo fiilka aad dhigaysid. Si gaara haddaynu ugu soo dhowaano ah culuum alqur'aan, inaad takhasuskaana aad haysataa oo aad leedahay. Sida oo kale almacrifa tarbawiya, qof waxaad arkaysaa aqoontiisu buuxdo laakiin aan waxba soo gudbin karin ama tacaamulkii kale uu dhiman yahay. Almacrifa tarbawiya markaa inaad iyadana iska xoojisid oo wax kasta oo hadday cilmi nafsi noqoto iyo hadday tarbiyad iyo xirfad iyo skill iyo idaara safiya, waxaasoo dhan soo dhexgelaya, iyadana waa inaad xoojisaa. Qodobka ku sii xiga, almacrifa athaqaafiya, waa in saqaafadaaduna macalin ay dhisan tahay. Oo caalamku maanta waynu aragnaayo wuxuu jarayaa maxay? Xawaaru ku socda. Xawaaraha ku socda haddaanad la socon, dee waad ka dhacaysaa. Muwaakabatul casriga haddaanad la socon, waad ka dhacaysaa. Tusaale yaroo kooban, hadduu moobilka kugu soo dhaco adoo xiisada ku jira, waad baktiin kari weyda, ka war ya ama macalinku ama ardaygaagu ku yidhaa, "Macalin, WhatsApp baan WhatsAppka noogu soo diro," tiraahdeed macalinku yidhaa, "WhatsAppka waa maxay?" Waa khatar, soo maha? Idan markaa inagoon aqoonteennu ay Qur'aan alkariim tahay, haddana saqaafad waa inaad wax badan aad u yeelataa. Ardaygaa ku yidhahdo, "Macalin, dayax qamceedku waa intuu TV-ga ka soo daawado," tee dayax qamceedkaa ma garanaya muxuu ahaa. Wax kasta markaa waa inaad saqaafad aad u leedaho. Wax kasta saqaafaddu waxa weeyaan cilmi kasta takhasuskaaga ahayn inaad wax yar aad ka taqaanid. Qodobka ku sii xigay sifaadka, sifaat alkhaarijiya, inaad alibtisaamatu fi wajhi akhiika sadaqa, bashaashiya ibtisaamada inaad ku qaabisid ardaydii. Salaamatu nutqi wa xusni albayaan iyo xusni ashakl walmadhar, maadaama barnaamij iyo dacwad aad wadid, marka koowaadba shakligaagu waa halka la akhrisanayo. Shakligaagu markaa inuu qurux badnaado, inuu fiicnaado, inay ka muuqato in aad Qur'aankii kariimka ahaa aad u khidmaynaysid, isaguna waa qodob muhiima. Sifaadka ugu dambeeya afraad waa sifaat almihaniya, sifaadka quseeya shaqadaada. Kow, alkhibra tarbawiya, waa inaad khibrad u leedahay tarbiyadii oo sanad iyo laba iyo saddex ama qiraa'atul kutub ugu yeelo, waa inaad khibrad weyn u leedahay. Qodobka ku sii xiga, alquwata shakhsiya, mahaarata iktisaab atulaab, waa inaad quwad shakhsiya aad leedahay. Waxaan waa waxyaalo qofkiina ku noqon kara yacni fidri, mararka qaarna uu meel u gori karo, meel u geli karo, uu kasban karo. Lidaalika baa waxaa la yidhahdaa waxbarashadu labun bay u kala baxdaa: waa tacliintii caadiga ahayd eed baranaysay, shareecadii iyo barnaamijtii kale aqoonta ahaa, iyo waxa aad baranaysay Wixii aad aaladii u adeegaysay ee ahayd maxay, sideebaad waxaan xirfadan aad u gudbisaa. Qodobka ugu dambeeya isna ugu muhiimsan waa alraqba walintimaa almihani addaatiya fi tacliim. Macallin, haddaanad niyad u hayn, haddii camalkan aad haysaa waa camal weyne aad eegaysid uun raatibkaas ha yaraado ha badnaado kaaga soo dhacaya, haddii cid kale aad meeshan u joogtid, haddii niyadaada aanad ka soo jarin inaad khidmat alqur'aan alkariim aad qaadatid, hawshaadu ma soconayso, xalaaqad mutamayizana gaadhi mayno. Waxa ugu horreeya markaa waa maxay? Waa in horta adigu aad shaqadan ku faraxsan tahay, ku qanacsan tahay, isdareensiisid inaad taagan tahay booskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Adduunkan yar ee aad qaadanaysa aad ka dhigatid martabada labaad ee ah waxaad noloshaada ku dabaraysid, laakiin maqsadkaaga koobaad uu yahay maxay? Inaad Allah subxaana wa tacaala ku raaligelisid khayrka faafitaankiisa. Idan afartaa sifo hadaynu xoojinno, waa afar sifo oo macalinka mutamayis ka dhigaya. Macalinku markuu mutamayis inoo soo noqdana, waxaynu isla waafaqnay inaynu helayno xalqad mutamayiza. Waxaynu in yar isdul taagi doonaa shareexadaana barnaamijkii markaan sheegayay. Macallinku haddaba sidee ayuu isku dhisi karaa? Macallinkan qur-aanka xifdsanayna ardayda u dhigaya wuxuu ka dhigan yahay ninkaa le ixfiduu fa ana lastu bixaafid, qur-aanka xifdiya anigu ma xifdsaniye. Siduu isu dhisi karaa? Waa in qiraa'adaadu ay badataa, akhriskaaga qur-aanka iyo akhriskaaga sida oo kale kutubta la xidhiidha tarbiyaga qur-aanka waa inaad isdhistaa, waayo waxa intaad yani kororhsatid ayuunbaad gudbin kartaa. Qodobka kusii xiga alijaazaat wadawraat. Qur-aankaaga waanaad horumarisaa, tasxiixaagii, ijaazaadkaagii, qiraa'aadkaagii. Dowro kastoo ku tacalluqda barnaamijkan fiilkan aad ku jirtid inaad iyadana aad ka faa'iidaysataa, isaguna waa qodob muhiima. Qodobka kusii xigaana alta'ahul fi lmaraakis walistifaadati min khibaraat alaakhariin. Waa inaad istishaaro samaysaa. Istishaaray maxaa tahay? Waxaad aragtay ama tusaale yaroo kooban, waxaad arkaysaa macallimiinta, macallin wuxuu soo gelayaa kowdiyo dheeraad tusaale ahaan ilaa shantiyo barhkaa la rawaxaya. Macallinkaasi subciskiisii, higaadiisii, casharkiisii, wax kasta eedaanka casar iyadoon gaadhi buu halkaa saaraya. Macalinna ilaa shanta iyo barhka maamuliyo jaliskii qaraacaya ayay weliba 10 arday usii hadhsan yihin. Waa laba galaasoo isku xiga. Maxaa loo baahan yahay markaa? Waxay ku kala tegeen keliya ta maxay? Sidii fasalka qorshihii lagu galay ee loo maamulay. Maxaa macallin kuu diiday intood aayar soo dhaqaaqdid inaad walaalkaa u tagtid ood ku tiraahdid waqtigii waanu isla il darannahay, ardaydana waanu isla il darannahay, waqtigii wuu iga dhacaa iyadoo maalin kasta intaasoo arday ay ii hadhsan yihiin. Adigana macallin waxaan ku arkaa adigoo eedaanka casarba subciskaaga iyo casharkaaga iyo higaadaada iyo wax kastaba aad halkaa saartide, maxaad samaysaa? Soo istishaaro maaha, ceeb maaha. Waayo nebiga sala allahu calay wasalam afdal khalqi soo muhayn, muxuu lahaa markuu ghazawaadka? Ashiiruu calaya, soo maha? War ila taliya ayuu saxaabadii ku lahaa. Adigoo miskiinoo daciifana innaga dhammaanteen maxay inoo diiday inaynu walaalkeenu tagno inaynu idhaahno ila taliya? Waxa fiican waa la raadsadaa. Idan markaa macallinkaasi steps buu kuu sheegi, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan wallaahi maro waan ku najaxee. Mar soo qaado sideedii, haddaba ha u dabiqin, meel la fadhiiso, adiguna fikirkaaga hee ku darso. Waayo waxaa laga yaabaa labadiina galaas inaydaan isku mustawaba hee aydaan ahayn. Markaad ku darsatid fikraddii camal geli, laba midun bay noqon: inay shaqayso iyo inay shaqayn weydo. Hadday shaqayso alxamdulilah, hadday shaqayn weydana waxay kaaga baahan tahay fikir camiiqa oo maalin iyo laba iyo saddex iyo afarba hee kaa qaadanaya. Idan markaa daliil hada daliilun cala altawaaduci walikhlaas. Maxaynu ula jeednaa? Inaad qof aad wax ku tuhmaysid aad weydiisaa waxay ka dhigan tahay tawaaducaaga iyo ikhlaasnimadaada camalkan aad ku wadid. Waayo adigu naftaada u dadaalmaysid, waxaad doonaysaa ubadkan berri ka maalin qiyaamaha markaad timaadid inaad beri isberi yeesho tiraahid Ilaahay oo hadalkaaga si fiican baan uga soo dhigay, waqtigoodana waanu ilaaliyey. Idan markaa fajwada kaa bannaan macalin adaa garanaye, hadday noqoto xifdigii, hadday noqoto dowraadii, hadday noqoto waxyaalo kaleba, inaad ku dadaashaa iyaduna waa muhiim. Bogoskaasi wuxuu kaa caawinayaa sad naftaada u horumarin lahayd macalin. Min alyowmba haddaad qoratid ood ku dabaqdid, waxaa la yidhahdaa nafta. Tusaale, haddaad qur-aan dhiganaysid oo tiraahid anaa qur-aankaas soo akhrisanaya oo waan iska dhegaysanaya, iyo haddaad tirahdid macalinkaas 7da subaxnimaan u tegayayo maalin walba 10 page buu iga soo dhegaysanaya, qur-aankaas keebu soconaya? Ka lagaa dambeeyo, macallinku kaa dambeeyo. Waayo naftu waxay u baahan tahay maxay? In la carbiyo. Marka wax laga sugayo way dadaalaysa, laakiin marka naftaadu iyadu ay wax iska sugayso Ma dadaalayso. Jadwalkaas wuxuu kaa caawinayaa markaa macallin heerkaad doonaysid inaad gaadhid hee ayuu kaa caawinayaa. Kow, macallinkaasi wuxuu yidhi 10 jis ama 20 jis oo qur'aanaan hayaa, laakiin 10-ka sare qur'aanka ma hayo. Daceeb maaha, naftiisii wuu cabiray. Idaa markaa muxuu yidhi sifada waxaan doonayaa an akuuna xaafidan mutqin, inaan noqdo. Ma mutawafir bay tahay mise nisbi mise kheyr nisbi? Nisbi buu yidhi, waayo 10-ka sare ma hayo. Laynka uga sarreeya wuxuu halkaa ku qoray taariikhda uu doonayo 10-ka jus inuu ku soo xidho. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa 2024-ka bisha labaad 14-keeda inaan galo xilqadee, in aan galo waa inay kuu qoran tahay xalqadda Caasim la yidhaa inaan galo. Xilli maan dhammaynaya, xilligaad dhammaynaysidna waa inaad iyadan halkaa kusii qortaa oo ah 2024-ka bisha saddexaad 8-deeda. Waa qorshe dhammaystiran. Yacni waxaa laga doonayaa macallinka 14-ka bisha labaad markay marayso inuu dhex fadhiyo xalqadda Caasim, uu dhex fadhiyo bisha sideedaad, bisha saddexaad sideedeedana inuu dhammaystiro ayaa laga doonaya. Jadwalkaasi markaa wuxuu kaa ilaalinayaa sawfada oo ah beraad bilaabi, saa dambaad bilaabi, saakuunbaad bilaabi, dee wayna dhacdaa. Barnaamij yaroo adiguba naftaada dib u eego aad lahayd waan bilaabayaa sanadkan, sanadka ku xiga 22-ka, 23-ka, 24-ka, weliba imika adigoo halka fadhiya laga yaaba inaad leedahay waan bilaabayaa insha Allah ilaa 26-ka inay kugu tagto, soo ma? Laakiin jadwalka markaad haysatid horu kuu soconaya. Qodobka labaad, macallinkani wuxuu yidhi wallaahi ardayda aad iigu buuqda, galaaskayga ma kantarooli karo, waa inaan skiilkayga xirfadayda aan dhisaa. Muxuu markaa yidhi? Nisbi maan ka ahay, waxaan doonayaa 15-ka bisha labaad inaan galo dowladda ka dhacaysa jaamacadda Alhuda inaan galo ee ku saabsan sida loo maamulo galaaska. Waa inaan dhammeeyaa ilaa 5-ta bisha lixaad oon dibloomkaa soo qaata. Kadib macallinkaasi dhinacii aqoontiisiina uu dhisay, xirfadihiisiina uu dhisay. Jadwalkaasi markaa uu ku caawinaya inaad haysatid oo maca halkanuun maaha noloshaada kale macaayo he ayuu kaa caawinaya. Macallin, nuriid an takuun xalaqatuka mumayiza, xalqadaadu inay mumayiz noqotaynu doonaynaa meelo badan. Kow, dhinaca nidaamka inay mumayiz noqoto oo xalqadaad waqtigeedii ilaalinaysid oo lidaara safiyadeedii ilaalinaysid oo xalqadaada isla haysato. Dhinaca marka waxa lagaa weydiiyaa nidaamka inay aad isula haysataa waa muhiim. Maalin dhaweyd macalinka way nala fadhiyaabay, waxaan soo maray madarasad madarasadaha ka mid ah. Macallin baa markaa wuxuu sameynayey shantii barhkaa la baxayay, maamulihii wuxuu ka fasax qaatay shantii meel buu ka gaadhay. Kadibna waxyaale cajiibkan la yaabay waxaa ka mid ah galaas yaryar oo keejiyo 70 ama 60 ayuu macallinkaasi hayaa. Kadibna 30-kaa daqiiqa ardaydii ka warran markaa soo buuq iyo madax islama wada gelayaan, islamay gelin. Macalimadii ama macallinkii u baxay, maamulkii dugsiga markaa wuxuu ku yidhi arday kaluu ku yidhi hebelow macalimadda way baxdaye galaaska ka sii reeb 30-kaa daqiiqo. Macalimadda baa soo noqotay, waxay tiri macallin galaaskaygu uma baahna alifle, cidna uma baahna, sidiisaa u daa. Maamulihii bay ku leedahay sidiisaa u daa, ha dhex gelina. Cajaa'ib, galaaskii baan soo agmaray, 60 baa fadhiya ama 65 taqriiban meelaha, waa ciyaal yarano intaa la leeg, midna mid saa u eegi mayso. Ilaahay khayr siiyo macallinkii marka halkan wuu fadhiyaa. Yacni marka muxuu ku dadaalay? Tamayus buu ka gaadhay min naaxiyati maxay? Annidaam. Muxuu markaa dee ku gaadhay? Waa mid u baahan tahaynu soo tilmaamnay ee ah daraasadda cidda la joogtaa inay ka faa'iidaystay tiraahdo maxaad ku gaadhay. Xataa arday waaweyn oo aamusa saas maaha, waa arday keejiye weeyaan oo 70 30 daqiiqo shib bay ahaayeen, qof waliba hawshiisu haystay, mid khad qoranaya, mid aamusan, galaaskii bilaa buuq. Maamulihii markuu dalbaday in musaacid galaaskii loo geeyo sii hor istaagana, macallimadii baa soo noqotay, way diiday, galaaskayga cidi ma ilaalinayso. Marka xalqadda waxaynu odhan karnaa min naaxiyati nidaam hee tamayus baa ka muuqda. Sida oo kale dhinaca bii'adaada iyadana waa in aad tamayus aad ka muujisaa, oo bii'adaada fasalladii kugu xeernaa dee nadaafadaada noqoto, dee qaab fadhigaaga noqoto, qaab kastaba waa inaad macallin tamayus ka muujisaa dhinaca ghars alxub alqur'aan, ardaydan inaad ku biirtid jeclaysiinta qur'aanka. Waxyaalaha iminka aad inoo haysta waxaa ka mid ah saynu hore usoo sheegnay, macallin magnad baad waad soo jiidanaysaa ardaygan, markaa ul kuma soo jiidanaysid, waxaad ku soo jiidanaysaa maxay? Jeclaysiin aad qur'aankii jeclaysiinaysid. Qofka haddaad uga warrantid saynu arki doonno ajarkuu helayo adduunka, kuu aakhira helayo, in waalidkii taaj loo xidhayo, qofkaasi hee wuu soo istaagaya. Yacni laga yaabaa in aad loo soo bushgaraynaya ama dhinacii waalidka, lakiin adigu markaad sidaa raxmadda aad ugu bandhigtid waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatid, adigana uu aad uu kuu jeclaado. Xalqadaadu macallin waa inay mutamayis ku noqotaa min naaxiyati aladaa, oonu ula jeedno casharkii Carabkii, tajwiidkii, tasxiixii, wax alla wixii ku tacalluqayay Qur'aanka oo dhan inaad fiicnaato. Oo waad isgaranaysaaye, haddii in yaroo ina ay ka jirto fasalkaaga dhinaca tajwiidka, dhinaca taqyiirka, waa inaad iska dhistaa. Horena shardigii baynu usoo sheegnay, mucallim mutamayiza inoo soo saaraya xalqad mutamayiza. Horta adigu waa inaad ka dhisan tahay macallin, waxaasoo dhan oo aynu soo sheegayno waa inaad ka dhisan tahay. Markaasaynu gaadhi karnaa in galaaskiina adaagiisii uu ka dhismo oo uu fiicnaado. Waxaan ula jeedaa videoga maalin madaarista qaar ka mid ah anagoo marayna, weliba mii Burco gunteeda, weliba clipkaanaa duubay. Waxyaala cajiibkaan ku arkay, qodobkiiba xidhiir la leedahay, waa in tamayus ay ka samaysaa xalqadaadu min naaxiyat aladaa. Ardaydaas waa reer miyi, waa meel afar derkedood iska soo horjeeda weeyaan, meelo guryo istambaryo kuma jiraan, waa arkaysaa laba qol bay ku jiraan. Laakiin macalinkaasi wuxuu ka gaadhay tamayus xalqadiisaasi ka gaadhay min naaxiyati aladaa, oo markaan anuu qiimeeyo shakhsiyan. Waxyaalaha cajiibka ah, qofka markaad wax ku aragtidna waa lala fadhiistaa, khibraddana waa laga qaataa. Darasadaasi 5 sano, 4 sano taqriiban bay furnayd. Adaagaas 3 bilood ka horto unbaa lagu arkay. 3 bilood ayuu macalinkaasi ardayda miyiga jooga carabkoodii uu ku bedelay, min ardayga Naas marayay ilaa iyo ardayga Alcimraan marayay. Macallin, maxaad adeegsatay baan ku uri. Hal qodob buu ii sheegay oo cajiib oon la yaabay. Macallimiintu markay Qur-aanka dhameen ama ardayda Qur-aanka dhameen, maxaa loo bilaabaa? Tasxiix soo lama bilaabo oo alif ilaa ya makhaarijtii iyo sifaadkii lagama dhiso. Wuxuu anu macallin wax kale maa samayn, ninkan ijaaza haysta buu ahaa dabcan. Wuxuu wax kale maa samayn, ardaydan waxaan ula tacaamulay sidii oon u diyaarinaya buu yidhi qiraa'aad. Oo maxaa sameeyey buu yidhi? Tasxiix un baan higaadan u dhigay un baan tasxiix u dhigay. Soo alif ba taa soo ma dhigaysid yaa sifadii iyo makhrajkiiba xarafkaa ba'da markaan marayay ayaan dul ictikaafay buu yidhi. Bes mar arrinkaasoo kaliyaan sameeyey buu yidhi. Marka arrinkaas weliba aad wuxuu sii quseeyaa macallimiinta galaasyada hoose haysa ee higaada dhigaysa. Isku day macallin alif ilaaya inaad sifada iyo makhrajkaba ardaygu isagoo halkaa maraya aad ka dhistid. Targetkaagu waa maxay baan? Targetkeedu waxa weeyaan buu yidhi, ardaygaas markuu Qur-aanka dhammeeyo inaanu wax tasxiix la yidhaa aanu dhigan, uu markaba muqaabalo galo qiraa'aadka sidaa uu ku bilaabo. Yani dee waa khibrad soo ma? Haddaba halkaa maxayna hortaagan? Waxayna hortaagan barnaamijkeenu soo sheegnay, mucallimun mutamayiz wuxuu ina siinayaa xalaqa mutamayiza. Macallin, haddaba tasxiixaad dhigtide, aduu tasxiix ma haysataa? Su-aashu waata, su-aashu wataa. Haddii sifaadkaagii iyo makhaarijtaadii adiga wagash wagash ay ka jirto, sideebaad ardaygan ugu qancin kartaa inaad ama ardayganaad u soo saari kartaa? Halkaa markaa calaamad su-aal baa saaran oo aynu la soconaynaa. Yani istiqraab weyn, arday 3 bilood isku bedelay carabkiisu se isugu bedelay, waa cajiib. Fikirkiina waan idiin sheegay. Qodobka ku sii xiga, xalaqatii mumayiza min naaxiyati tashwiiq. Ardayda qaar iskuulkii waxay madrasadii waxay u imanayaan iyadoo moodid in lagu soo riixayo dab iyo naar, ama uu jaraya, uu segseegaya, Qur-aan ma soo diyaarinayo, midna isagoo jeclaysanayuu imanaya. Marka inagu dhinaca jecelka waxaynu ka wadnaa imka dhinacii macalinka. Macallin fasalka anshidadaad ka dhex samaynaysid iyo barnaamijkaad ka dhex samaynaysid iyo ardayga saad ula dhaqmaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa waqtiga uu imanayo. Soo arag madrasada kowdii barka haddii la furo, soo arag ardayda 12:40 albaabka sii fadhiya. Soo arag mulaaxaday macallin iska dhaafin, ardaygana muxuu xilligan u yimi? Saacad buu soo qadimay. Baadh markaad baadhid waxaa kuu soo baxaysa macalinkiisa inuu jecel yahay, bisaraaxa fasalkiisa inuu jecel yahay kusoo baxaysa. Yacni inuu xanuunsado wuxuu ka doorbidayaa inuu markiiba yimaado. Marka macallin isku day, ardaygaaga adaa kasban kara. Markuu ka odhan lahaa macallin waan seexanaya maanta waan joogaya, waa inaad tusisaa wax fiican oo hadduu macaa xanuunsanayo uu kuugu iman karo. Waana qaab tacaamulkaaga iyo tashwiiqaaga si aad usoo dhaweysatid iyo tacaamulka. Waayo qodobka ku sii xiga, xalqadaydi bilow bay imika tahay. Sidee baan xalaqad qiyaada u gaadhi karaa? Sidee baan mustashaar aan u noqon karaa? Sifaadkaynu soo sheegnay iyo fajwadii macalinka ka dhinayd oo uu iska dhiso waxa ka dhimanoo uu qaato ayaa uu ku gaadhi karaa marxalatul qiyaada. Idan marka waxaad gaadhi kartaa heer ah maxay? In adigaba istishaaro lagu soo doonto, lagu yidhaahdo macallin maxaad samaysaa? Qodobadaynu sheegayna halkan aynu ku eegi doonaa. Maxaa keena macallin adiga shakhsiyadaada inuu ardaygu iskuulkaba ama dugsigaba kaga tago?
Ama infiraar uu kaga dhaco. Kow, kafaa'adaadoo liidataa haddii macalin ay jirto. Kafaa'ada waxaan ula jeedaa yacni aqoontaada qur'aaniga ah oo liidataa hadday jirto, ardaygaasi uu ka tegaya. Tusaale, ardaygii haddaad kula subcinaysid kitaabka ood isagana leedahay xifdi baan kaa doonaya, kitaabkana kala subcinaysid, dee ardayga wuu ku qiimeynayaa. Ardaydu dee ma dhowhana, waa arday way soo jeedaa. Wallahu calaa kulli shayin shahiid halkaa ka baxaysa, wallahu calaa kulli shayin qadiir halkaa ka baxay, waa khatarteeda iyaduna. Xalqad baa kuu yeedhaysa ku odhanaysa macna laba aayadood baan isku haysanaa kala saar. Siyaarid bal waaye isaga mutaabacadii wax yar ayay harsantahay, tawasad waad isdhaafinaysa, bal la socota mutaabacadii baan yar ayay harsantahay, yara suga, waayo ma kala saari kartid halkani ma xakiim baa mise waa qadiir. Kafaa'adaadii markaa macallin waa low. Maxaad markaa ku kala saari? Galaaskii dhammaan baad dhex joogtaa, ma xifsanid qur-aankii, ma kala saari kartid xalqadihii. Taasi waxay keensanaysaa marka ardayga inuu ku akhriyo. Ilaa qofkan indheer wuxuu dhigi mayna, bini aadam wuxuu dhigaynaa soo ma, inuu ku akhriyo. Marka wuxuu tegayaa maxay? Dee meel macallin xaafida oo mutqina oo yani hawshiisii qabanaya. Idan marka adaa keenay ardayga inaad si indirectiya ama ghayra mubaashira aad uga saartid. Qodobka kusii xiga alghiyaab, oo iyaguna intimaagii la tacalluqaysa. Dee macallin fasaxaagu bato, maqnaanshahaagu ka bato galaaskii, maalin kasta macallin cusub, hawl waad ku maqnaan kartaa, laakiin maqnaansho joogtaa oo iyadu haddii faraha ay ka baxdo dee noqonaysa in intimaagii fasalka ama intimaagii camalkan aad haysay uu hoos uu u liito, iyada laftigeeduna dee ardaygaasi wuxuu tegayaa madarasad ama galaas macallin joogta uu ka helayo. Qodobka kusii xiga cadamu targhiib wa cadamu sharxi alajr alxaafid. Ardaygan inaanad uba sharaxinba muxuu ka helayaa xifdigan qur'aaniga ah, ama muxuu ka helayaa xifdigan, muxuu ka helayaa qur'aanka uu xifdiyayo. Laga yaabaa macallin arday aad afkaran la'ayd markaad u sharaxdid ajarkuu ka helayo inuu noqdoba ardayga ugu horeeya siduu ajarkaa uu u helo. Haddaad xadiiska keliya maalin walba hal xadiis u sharaxdid, haddaad alif akhridid, laam akhridid, yani miim akhridid, waxaad helaysaa 30 ajar oona weligii maqal. Ardayga dadaalkiisa waynu arki karnaa. Qodobka ku sii xiga atadaruj fi lciqaab. Ciqaabta ama usluubka ciqaabkii maadaamuu 12 yahay, horta dhangadu iyadu 12aad ay noogu jirtaba, laakiin ciqaabtaadiyoon wax tadarujaba lahayn, yacni ardayga saa u jeesta iyo ka mid feedhaba ciqaabtaada keliya ay dhange tahay waa mushkiladeeda. Qiimee macalin mushkiladan ka dhex dhacday galaaska, mushkiladan ku haysatay ardaygan haysata, ma mid u baahan ardayga halka dambe ka hadlaya een arkaya inuu sheekaynayo hadduu fari ay ku filan tahay, far aan sidaa ay dhahdaa waan ku arkayaa, xataa waan ku arkayaa ka daaba, sidaasoo keliya indhahaygana aan siiyo uu ku aamusayo. Maxaa igu kalifaya inaan tuumbo qaatoon halkan ka wareegoon ardaydan sii jiiroon subciskaa kala sii jiiroon kaa sii jiiroon buugta halkaa kaga saaro? Hadda arday macalinkani wuxuunbuu ardaygan wuxuunbuu ka sii jeestay maxay xalqadda. Idan tadaruj haddaanad u lahayn maxay, haddaanay ciqaabtaadu lahayn, dee ardayga uu kaa tegayaayo macallin si fiican ula tacaamulaya ayuu u tegaya. Qodobka kusii xiga cadam indibaad alfasl. Kantaroolkaagu macallin hadduu low yahay, wayna dhacdaa galaaska haddaad ku jirtid iyo haddaad ka maqantayba hadduu same yahay, dee arday dadaalaya fadhiyo doonaya in maskaxda looga baxo qur-aanka ku dhex xifdiya galaaska, soo ma? Idan marka ardayga wuxuu tegayaa dee meel huduu uu ka jiro oo macallinku markuu soo galo la wada aamusayo, uu wixii u dhinaa uu ku dadaalayo yani ardayga. Idan markaa indibaadka fasalkuna waa muhiim. Qodobka kusii xiga macallinkiiyoon wax qorshaaba lahayn. Yani qodobadan ka hadlaynaa waxyaala keenaya ardayga inuu madarasada adiga aawada ahe uu uga tago, oo waxyaalahana looga baahan yahay macallinka inuu iska dhisho wax qorshaan lahayn. Tusaale ahaan macallinkii maanta uu soo galaya wuxuu odhanayaa, arday laga yaabo inuu ardaydii ba istishaaro ka geliyo, maanta ma subciskaynu bilownaa mise higaada mise casharkaynu dhegaysanaa? May iska daaya, maanta subciskaynu bilaabanaa, xalqadihii u fadhiista. Macalinkaas qorshe muu leeyahay? Berriyo axada buu soo galay, casharkaynu dhegaysanaynaa, saadan buu soo galay, xalqadii u fadhiista, haddana qur-aan baynu dhegaysanaynaa. Wax qorsho macalinkaas uu leeyahay ma jiro. Macallin haddaad doonaysid xalqadaadu inay mutamayis noqoto, waa inay qorsho fiican leedahay ood habeenkii soo qorshaysaa galaaskaaga waxaad ku maamulaysid. Wallaahi maanta waxaan doonayaa inaan subciska saa ku bilaabo, waxaan doonayaa inaan subciska inaan casharka ku bilaabo, inaan subciska ku xigsiiyo, intaa dambe soo dhan inaan waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa uga adoo warqad sita soo gal galaaska. Weliba taas waxay kaa caawinaysaa barnaamijkeenu soo sheegnay ee ahaa casarba iyadoon la eedaamin inaad hee, waayo qorshaad ku gashay inaad dhamaysid. Laakiin haddaad soo gashid cashwaayi ay noqoto, yacni waxaa laga yaabaa in ay isku yaacdo. Qodobada ku sii xiga ee keenaya waa sarfu alwucuud alkaadiba, oo ah wa awfu bilcaadi ina alcahda kaana mas'uula. Xalqad baa fiicnaatay, arday baa qur-aankii gartay, waxbaad u ballan qaatay, waxaasaan ku siin doonaa. Ardaygu meel buu ku qoranaya, laakiin adiga laga yaaba inay dhiirigelin kaat berrito walow nacnacii kaa waaya aad ku tiri waan ku siinaya ama wixii waan ku siinaya. Ardaygaasi muxuu ku qoraya markaa? Hoosta wuxuu kaa qorayaa beenaale.
Macallin beenaale ku oranaya, laakiin wuxuu kaa qorayaa maxay? Beenaalu ku oranaya. Idan markaa uu ku akhriyaya qof bilaa ballana inaad tahay buu uu akhriyaya. Qof markaa wuxuu u tegayaa fasal macallinka ku yidhaahda berri waxaan xalqadda guulaysata waxaan ku ciyaarsiinayaa daaradda madrasadda kubad fulinaya. Waxyaalaha macallin aad isaga ilaali, waa inaad qorataa xalqadda waxaan u ballan qaaday afarta arday inay 5 ilaa 25 xaggan ay ku ciyaaraan. Hablahan waxaan u ballan qaaday saddexdaa hablood xadhig kabood. Muhiim ah inaad adigu u fulisaa. Waxaa muhiim ah inaad maamulka u yeedho taareed macallin saddexdaa arday waqti baanan yarahayne halkaa in yaroo xadhig kabooda ugu samee kubadda aliflahaaga raacisid. Muhiimaddu waxa weeyaan ballantaad qaaday inaad fulisid. Qodobka ku sii xiga, cadam tajdiid usluub tadriis, inaad markasta tajdiid garaysid ood cusboonaysid qaabkaad wax u dhigaysid. Qaabku markaa waa laba. Qaab fadhiga laftigiisu wuxuu ka qayb qaadan karaa inaad tashwiiq u samaysid xalqadii. Qur-aanka macallin markaad dhegeysanaysid dad marmarka qaar fadhiisatid, isku day mararka qaar inaad istaagtid. Dad mararka qaar halkan soo istaagtid oo ardayda ay sidaa kugu soo jeedaan, isku day sabtida dambe inaad galaaska gebigiisaba kuraasta sidaa u dhigtid oo adigu xagga aad ka soo jeesatid. Sabtida kusii xigtana, saxatullah, sabtida kusii xigtana isku day inaad galaaska gebigiisaba daayira aad ka dhigtid. Dee maxaynu wax ka sheegi? Qolkaaga fadhiga ama qolkaad seexatid sariirta hadaad halkaa ka soo jeedisid, maalinta dambena halkaa ka soo jeedisid, maxaad dareentaa? Waxbay ma dareentaa soo maha? Idan markaa gurigaaga dhexdiisii baabaad markaad wax ka bedeshid aad tashwiiq dareentaaye, maxaad u malayn fasalka dhexdiisiina 30-ka arday maxay dareemayaan? Qodobkaasina waa qodob muhiim ah. Qodobka ku sii xiga, cadam mutaabacati dullaab, ardaydii oonad wax mutaabacaaba ku sameynayn. Tusaale yaroo kooban, arday baaba ishaad u akhristay macallin, maanta markuu page ka baxo 5 buu ka boodayaa, pagekii toddobaad buu ka baxay, haddana 5 kaluu ka boodaya. Lama socotid adigu, qalin ma haysatid, kitaab ma haysatid, waxba taariikh ku qori maysid, ma eegaysid, ka soo baxo barnaamijkaagu waa ka soo baxo. Idan marka taasina maxay u baahan tahay? Inaad ardaydii si daqiiqa u mutaabacaysid. Iyaduna waa qodob muhiima. Qodobka ku sii xiga, idhaar almashaakil ashakhsiya, galaaska dhexdiisii oo problemkii ku haystay aad isku dayaysid inaad ku xallisid. Yani problem family baa ku haysta, qof baad isku soo yaro dhacdeen, waxbaad soo yaro martay. Waxaa la yidhahdaa macallinku fasalka markuu soo gelayo problemka haysto oo dhan ama mashaakisha nololeed ee haysato oo dhan waa inuu bannaanka kaga yimaadaa. Haddii kale macallinkii waxaad noqonaysaa casharka bilaabaye ay dhuxusha guriga ka gonayd ee markuu isri ciwaankii qor dhuxushiibaa go'an qoray ay noqonaysaa. Idan markaa waa inaad dabadda kaga timaadaa, waayo ardaygan wejigaagu akhrisanaya, wejigaagu akhrisanaya markaad adoo qur-aankii dhegeysanaya.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam. Kelmaddeydana ama muxaadaradani waxay daba soconaysaa ama ay u tahay uun taabic tii Sheekh Cabdilfataax uu jeediyey. Marka insha Allah waanaynu koobkoobi doonaa insha Allah, 30 daqiiqo intay u badan tahay baynu insha Allah ku koobi doonaa. Waa ogeydeenoo intii u dambeysay waxaan wadnay ishraaf ama kormeer. Kormeerku waxa weeyaan waa in shaqadii macallinku hayey iyo tii maamulku hayey iyo tii aan anigu hayey intii oo la isku daray aragtiyaha inta la isku daro meesha ugu fiican la dhigo oo la saxo. Marka waxaa la dhahaa waa muraaqabo iyo ihtimaam iyo in hadaf la sameeyo ayaynu ga dan leenahay. Hataba maadaama kii hore uu ahaa mid bilow ah, kan waxaynu ugu talagalnay insha Allah fatradan in macallin walba uu haysto macaayiirta iyo halbeegyada laga qiimeynayo. Bini aadamku haddii aan la qiimeyn ma soconayo, ma ogaanayo halku u socdo iyo halku taagan yahay ma ogaan karo. Laakiin haddii la qiimeeyo oo cid kale ay qiimayso, waxaa soo bixi karaa meele aad ku wanaagsantahay oo mudan in dadka kale, macallimiinta kalena loo qaybiyo. Waxaa soo bixi karaa meelo adigu aad dhaliil ku leedahay oo aad u baahnayd in lagaa baraarujiyo oo aad hesho baraarujin adigoo aan wax ardaygiina aanu u gudbin. Waxaa laga yaabaa khalad inuu markaa si aanay taasi u dhicin waxaynu samaynaynaa inaynu macaayiirtii iyo halbeegyadii macallinka aynu ka qiimeynaynay inaynu soo saarno. Madaarista markii aan galaasyada marayay runtii dee rag way kala duwanaayeen. Aniga laftaydana maadaama aniguna mushrif ahay, anna waa laysii qiimeeyaa oo wixii iyo qaabkaan u wadayo shaqadu see u soconayso Sheekh Cabdilfataax iyo Sheekh Ciise iyo baan u gudbiyaa. Macnaha saasaa la isugu daba jiraa. Ujeedkuna waxa weeyaan in wixeeni noqdo Wax wanaagsan oo fiican. Barnaamijka iminka hadda uu inoo sharxay muxaadarada hore aynu ku qaadanay inay camaliyan fushay iyo inaanay fulin bay ayaan anigu mutaabacaynaya. Xiisadda dambe inoo soo socota oo aan filay iyaduna xiisadda aynu aada ugu baahnayn inay tahay, iyaduna sida ay u fushay baynu iyadana qiimeyn ku samaynaynaa. Marka waxaynu u baahanay macaayiirta ama halbeegyada macalinka aynu ka qiimeynayno. Kow, markaynu macalinka u soo galno waxaan ka qiimeynaynaa isticmaal aladawaat almadrasiya. Adawaadkii looga baahnaa macalinkan inuu haysto waa qalinkii. Qalinkii sabuuradda wuxuu ku qoraya macalinka inuu haysto. Macallimiinta qaarkood baa ku ibtilaysan, macallin hebel qalinka iga soo qaad, oo isagu weligiiba qalin aan soo qaadan, kuwa kale kula dhuuqa. Kaasaynu doonayna inaan ka hortagno. Masaxaadiisii inuu macallinku sito, buuggii mutaabacadii hadda laynoo sharaxay, buuggii subciska madrasad walba, madaarista qaarkood way leeyihin, qaarkoodna buug bay isticmaalaan, qaarkoodna maba isticmaalaan, qaarkood warqaday isticmaalaan. Saddexdaas way qaybsanayaan. Qaar buug bay isticmaalaan, shaabadii iyo loogadii iyo wixii bay ku qoranto habaysan. Qaar waxay isticmaalaan warqaday isticmaalaan, qaarkood bugaagteenan caadiga ardayda wax ku qoraan bay isticmaalaan. Qoloba kullu yacmalu calaa shaakilati. Laakiin waxaynu doonaynaa insha Allah iyadana fatrada dambe inaynu samayno mid midaysan. Marka madrasad kasta waxaan ka codsan lahaa ama macallin kasta inuu fikrad keeno, buug yaroo subciska uu ku mutaabaceeyo inuu sameeyo. Samaacadda dhegaysiga ardayda in macallinku iyaduna uu leeyahay. Macallimiinta qaarkood iyagaaba iska soo iibsado, $7 bay noqotaa, isagaaba shandadiisa yar iskaga sita, haddii kalena maamulkaaba ku siinaya. Taasna waxaynu doonayaa inay maalin walba dhegaysigu ugu yaraan usbuucii 3 maalmood ama 2 maalmood in galaaskii dhegaysi uu helo si ardaygii uu la qabsado. Marka halbeega koowaad waxa weeyaan macallinka markaan usoo galno adawaadkan muu sitaa. Macallimiinta qaarkood waxaa jira markay sabuuradda wax ku qoraan gacanta ku masaxa, ya hadhowna gacantii saa odhanaysaa soma ya ha ardaygiina hadhow kaa baranaya, isna waa kanoo candhuuftu ku masaxaya. Ardayda qaar soo mid arag ha sida saas samaynaya, waayo ile macalinkiisi baa arkay. Marka waa micyaarka koowaad, halbeega koowaad ee macalinka qiimeynaya waxa weeyaan adawaadkii madrasiga ma sitaa. Shandad yar baad markaas ka samaysan doontaayoo waxaa goy ay kugu jiraan. Laba, kayfiyat istikhdaami sabuura ama mahaaraat istikhdaami sabuura, qaabka macallinku sabuuradda u isticmaala. Haddaad maadooyin dhigayso iyo haddaad higaad dhigayso intaba, basmaladii in lagu qoray, taariikhdii in lagu qoray, casharka ciwaankiisii, muraacaat qawaacid alkhat alcarabi waa muhiim. Macallimiinteennu higaadda inta u badan qolooyinka maadooyinka dhigaa way yartahay macallin maadooyinka sabuuradda ku qoraa, buwaatiya muqararkumay ka akhriyaan, laakiin macallimiinta higaaddaa sida badan ku qora. Deetana waxaa dhacaysa macallinkii cashar buu halkaa ku qorayaa aan lahayn ciwaano, aan lahayn waxa meel alla meelu ka socda aanay jirin. Sabuuradii hadday doonto qolooyinka iskuulladana gelinka horena iskuulka, gelinka dambena madrasadda ah, halkan waxaa ku qoran maatis baa ku qoran, waxba halkan isna halkaa yaro lan yaro unbuu ku qoray bes, lama garanayo casharka ayaa leh, cidla lama garanayo. Marka inuu macallinku sabuuradda qaabkuu isticmaali lahaa inuu ilaaliyo waa aad bay muhiim tahay. Sidoo kale qawaacid alkhad alcarabi, markaa qoraalka fartu midna waxa weeyaan waa mustawe qofku looga baahan yahay macallinku inaanu ka hooseyn, midna waa marxalad qofku uu gaaro, waa khataad, taa inagu ma mutaabacaynayno. Laakiin taynu doonaya waxa weeyaan macallinku inaanu gaadhin mustawe ardaygiisu uu yidhaahdo waan kaa far qurux badanay, ama ardaygiisu ka far qurux badnaado. Haddii kale waxaa dhacaysa inaad noqoto sidii macallinkii yidhi isagoo carab la ku dhawaaq ee ardayga ku dilayay. Adigii markaad tiraahdo, soo ardayda qaarkood ma yidhaahdaan waxaan ku aqaanaa saasaan u qoraa, intuu caynka sidaa u qoro ayuu qoraa macalin sanaan u aqaanaa, sooma dhacdo? Macallimiin sidaa tiri baa daba jirta. Sida kale macallinkii gaadi u fiican yahay waa okay, laakiin fartiisa laamubaalaadku ku qoraya ka taba ardaygina muxuu qoraya hadhowto dee taasuu ku wareejinaya hadhow. Markaa kuma odhan kartid fartaadii qurxiyo hagaaji. Marka inaynu hagaajinno qaabkanu sabuuradda u adeegsanayno waa muhiim. Ciwaanka inaad ku qorto, sabuuradaadii aad masaxday, mawduucu darsigii, ina kaloo badan. Waxaa jira baab dhanoo kolley Googleka waa ku qori doontaane, ciwaankaas laftiisaa ku qoran mahaaraat istikhdaami sabuura. Markaa qof walba halkaasuu ka mutaabacayn doona. Iminka waa si gudub baynu u sheegayna. Iyada lafteeda muxaadaro gaar ah xataa waxaa ku jirta macallinku halkuu ka istaagaya sabuuraddii, halkuu ka istaagaya. Ya haddaan iminka hadda waan idin hortaaganay, haddaan halkaa istaago ama dhinacaasun aan u jeedsado dee ma saxni.
Marka waa inaan qaabkii aanu adeegsan lahaa sabuuradan ee dhammaan ardayduna u wada arki lahaayeen waa inay jirto. Xataa markaan qorayo iyadana waa inay jirto, ardaydoo dhan waa inay wada arki karaan. Macallimiinta qaar soydu kuma dhacdo yidhahdaan macallin waad iga qarisay banee, ya sooma dhacdo. Ha, waa qaabkaynu adeegsanayna qaldan. Marka taana waynu iska qiimaynaynaa. Qodob kaloo isaguna aada muhiima baa jiraba, waa qodobka saddexaad, madharuhu ka qudwa ama alhindaam. Kelmadda alhindaam kelmad laatiiniya weeyaan, kelmad carabiya maaha. Muuqaalka macalinka ama macalimadda eeg, weliba inagu qur-aan bay dhigaynaa soo ma? Haddii macallinkii iska dhiidana uu ka soo xidho timahana uu kala sarraysiiyo, ardaydana hadhow aan ku qabsanno timaha isku sin, soo halis maaha. Marka waa inaynu qudwo noqono, maadaama aynu qudwo nahay. Macalimaddii maxaa laga rabaa? Xijaabka xidhanaysa inay qiimayso. Xijaabkuna shuruuddii miyuu leeyahay? Haddii kale inantaada hadhowto sharabaad kuma qabsan kartid. Maamulka hadduu ku qabsado xidhantada oo soo tahiblaayaba dareyskaa xidhan ama xijaabka noocaasa xidhan. Ya hablahoo kale markay yari waaweynaada waxaa lagu imtixaamaa cadarkaiyo inay isticmaalaan oo ay galaas kala soo galaan. Haye, dee waxaan haysaa hiblaayaa soo marsatay shadada ugu jirta, ila waa la isgaranayaa. Marka waa inaad madharkaagu noqdo muuqaal macallin, waa inuu noqdo. Ya haddii lagu maleeyo macallin saynis ama ingiriisi dhigayana, dee iyada lafteeduna waa halis. Ma aha inaad mar walba inaad khamiis xidhnaataa, dee shardi maaha, soo ma? Maradu ma aha cibaadadee, laakiin maxaa muhiima? Inay shuruuddii islaamigeed waafaqsan tahay. Marka muuqaalka macallinku waa muhiim, in khamiiskaagu kaawadaysan yahay, haddaad dee macallinku inuu cadarsan yahay, timaha oo kale inay feedhan yihiin, inaad soo yara saliidaysatay, inaad habaysay. Raggoo kale, dumarku ma jiraan, cadarka oo kale waa iska muhiim. Eeg hadda galaaskii muxuu soo baxayaa? Dee macallinkii baa ila muraayad halkan taagane, laakiin macallinkii khamiiskii shalayto uu xalayto hadduu doono barkinta dusheeda dhigtay, subax inuu isku soo ridu soo galo, maxaa dhacaysaa? Dee galaaskii waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay macallin hawada xaggan maadiyara fadhiisa, dee waa halistaas, soo ma? Marka madharku waa muhiim. Soomaalida maxay tidhahdaa? Hugaagu ya wuu kula marti tagaa, soo mahayn? Haa, marka hurtaa hugaagu wuu kala shir tegayahay. Hugaaga ilaali waa muhiim weeye, waa muhiim. Taas maxaa ka dhalanaysa markaa? Macallin ardayga inaynaynu iyadana mutaabacayno, ardaygiina dariiskiisa. Waxaan arkay galaasada qaarkood markaan marayay, waxaan arkay arday wuxuu xidhay laba dacsa, ya cagihiisu waa boodh, sibidhka iyo cagihiisu way isku eegyihiin, timaha muu soo feedhan, shaadhka yaruu xidhan yahay, gebigiisu wasku buu noqday. Macallinkuna waxa laga yaabaa maalin walba waxbuu dhigaya, maalin keliya waxa laga yaabaa inaan ku odhan adeer iska soo hagaaji muuqaalkaaga. Marka muuqaalka waa muhiim, soo saa maha culima? Soo muhiim maaha? Haddaad bishii qorshaha ku darsato labadii bilood inaad hal khamiis iibsato ama hal safaare aad tolato, soo iska okey maaha? Ha, si isteelkaagu u saxmo waa muhiim waaye. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, mustawa alfasl. Marka waxaa jiri doonta, sheekhaan islaa u raacinaya, sheekh Cabdifitaax muu raacinaya, waxaa jiri doonta qiimeyn ilaa saddex afar qof aan isu soo raacno oo hadduu doono maamulka madrasaduna ka mid yahay oo galaaska la galo. Deetana shan saddexdaa qofi galaaska ay soo qiimeeyaan. Markaa galaaska mustawihiisa rasmigaaba la soo saaraya. Waxaa soo saaraya galaaskaasi xifdigiisu waa liitaa, tajwiidkiisu waa liitaa, hadday noqoto makhaarij ama sifaat intuba way liitaan. Ama waxaa la odhanayaa fasalkaa tajwiidkiisu wuu fiicayay, makhaarijtiisu way fiicayay, laakiin xifdigiisa xoogaa daciifa, subciskiisa halkii la doonaya aan gaadhin. Waxaa la eegi doonaa alqiraa walkitaaba. Waa baan sameeyey galaasada qaarkood inaan macalinka u galay, ardayda aan weydiinay sawirada aan ugu qornay ay akhriyeen, ardayda qaarkoodna akhri kari waayey. Marka waa inaad iska hubiso ardaygu wixii uu soo dhaafay inuu si fiican u sugayo, u garanayo, waa inaad hubiso. Alqiraa walkitaaba markaynu marayno, macallimiinta u dhigta alqiraa walkitaaba waa inay aada ugu dadaalaan farta, waa inay aada ugu dadaalaan ilmaha aan laga yeelin farta xun ee uu qoray. Haddaan calaamadaas siiyo imika, macnaheedu waxa weeyaan waa sax, soo ma? Ardaygaa wuxuu qoray oo dhan waa sax. Haddaad markaa aragto bacdu alqawaacid alkhatiya inay qaldan tahay, ardayga waxaad tidhahdaa horta kelmaddaas soo hagaaji. Iminka tusaale ahaan waxaad u qortay kataba iyo sajada, tan wuu saxay, tanuu qalday ama xaraf ka miduu qalday, ha iskooga sixine, waxaad tidhahdaa xarafkaa jiimku wuu kaa qaldanyay, ku noqo horta, ya deetana ha soo soxo, xataa haba yaraado, xataa ha yaraado, deetana wuu soo saxaya, uu keenaya. Laakiin haddaad u saxdo tana hadhow iska hagaagi doonaa, ka waran? Ya Waa halis wey. Hadhowna wuu la weynaanaya, ila macallin buu noqonayaa berri. Deetana isna caynka sidii aad ugu saxday buu u qori doonaa. Ya waay, markaa taana inaynu aada ugu dadaallo waa muhiim. Mustawaha fasalka meelaha laga qiimeynaya ka mid tahay. Shan, calaaqatu lmucallim maca alidaara waa qiimeyn iyadna. Calaaqatu lmucallim maca alidaara, macalinka iyo siduu ula tacaamulo maamulkiisa. Dee inagu xoog iskuma haysano, soo saa maaha? Laakiin maxaan isku haysanaa? Dee waa wada shaqaynaynaa, soo ma? Berri baad adigu maxay noqonaysaa? Maamulo adaa berrihii noqon kara ama meel kale aad iiga noqon kartaa, soo ma? Waan ku ixtiraamaya, waan ku tixgelinaya. Adiga markaan maamulo ku ahay waa inaad maxay samayso? Waa in si wanaagsan iila dhaqanto. Xusnul khuluq iyo qiimaha uu leeyahayna de waa garanaysa. Laakiin macallimiinteenna in yar baa laynagu xantaa, ma jirtaa horta mise ma jirto? Waxaa laynagu xantaa in yaroo jafaafo yara adadayga. Xabaddaasi ma jirtaa? Ya macallimiinta qur-aanka ma jirtaa? Horta qaar baaba jira macallinkii oo macallin baa wuxuu samayn jiray dhaqan baa u lahaabaa. Hadduu madrasadda yara fahmi waayo, nusaacuun baa ardayda raaca, maba soo noqdo, telefonkana u xidhaa. Waadhe, maxaa dhacay? Waa la yaqaanay. Hadduu wax yarba uu arko khalada, isagu baddaa ma galo, waayo daasad caana iyo saliid iyo wax daba ordayaana ma jiro. Telefonka buu xidhaa, iska seexdaa, nusaacuun baa ardayda raaca. Waa macallimiin, waa kii halkan marayay, waa sidii baa lagu waayay. Marka inaynu xidhiidhkayn la leenahay maamulka aynu wanaajino iyo waalidkaba, ya iyo waalidkaba. Maamulayaasha mid ka mid ah wuxuu iga sheekiyey, waalid baa macallin u yimi, deetana macallinkuu yaro waraystay, oo macallinkiiba waa dhag siduu ugu jawaabay caynkan. Markii dambe maamulka loo soo yiri, macallin, maamule, macallinkan horta ma aad mushahar maydaan siin, ma tabarruc buu ku shaqeeyaa? Ya maxaa sababay? Maxaa la arkay? Waa bashaashay soo jeedkii iyo qiimeyntii waalidka uu qiimeynaya meesha ka baxday. Haddii maamulku meesha ka maqan yahay, adaa maamula, soo ma? Ilaan wax la isdheeriya ma jiro. Anigu waxaan idin dheeray ma jirto, laakiin maxaa idin dheeray? Un mas-uuliyadun baa lay dhiibay. Wax alla waxaan idin dheeray ma jirto. Ya wax alla waxaan idin dheeray. Macallinkuna waa saas oo kale, maamulkuna waa saas oo kale. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Calaaqadeena inaynu hagaajisano. Kumaan darin calaaqatu lmucallim maca almushrif, kumaan darino. Waxaan is idhi xabaddaa sidaa kusoo darsaday odhan doonaa, ka daayay waay. Laakiin calaaqatu lmucallim maca alidaara waa muhiim. Iminka markaan ishraafka samayno, macallimiinta qaar markaan ku dhaha, macallin, halkaa yara hagaaji, halkaa saa dheh, waayahay baa odhanaya. Wallaahi macallimiinta qaarkood jazaahum allahu khayran waxay dhahaa, macallin, aniga wax alla waxaa mulaaxadahays oo dhan ii sheeg, waan saxaya. Berri buu aad u imanaysaa, waad soo maraysaa. Yaa madaarista qaar baa ku suntay, hadhow celceliska insha Allah waan soo saari doonaa. Wuxuu odhanayaa, macallin, intaasaad maalinta hore igaga tagtay, haye, kaa waan hagaajiyey, kaana waan hagaajiyey, kaasaa igu dhimanoo, kaana intaasaa i hadhay. Qofkaasi miyuu ila shaqeeyey mise ilama shaqeyn? Midna muxuu leeyahy? Galaaskanba maalin dhoweyd bay ii bedeleen oo wallaahi mabaan la qabsanba weli. Haye, wuxuu leeyahay kan waaba sanaa ku saxa, ama wuxuu keenayaa dood buu kaa horkeenaya, dood buu kaa horkeenaya. Ugu yaraan maxaa laga rabaa? Waxa lagu dhahaa waxaa samee, haye, inaad tahay haddaad arkaysa anu inaan khalad ku farayna, inaad tiraa sidana waa qalade, sanaa saxa. Soo saas maaha? Laa daacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Laakiin wixii nidaama waan isla waafaqayna, waa ka wada shaqeyna. Alcalaaqa maca alidaara waa muhiim. Almuxaafada cala dawaam, waqtiga inaan ilaaliso waa waxaynu ka tahay. Finger printing baa yaalla madrasad kasta, ama waxa yaalla buuggii lagu qorayay. Markaa bishii isagana waa la daabacaya, macallinku waqtigu soo galay iyo waqtiguu baxay. Ila waqtigan inagu ma lihin, soo ma? Anu waqti baan galaa, anu soo ishraaf ma yihi. Maalin walba jadwalka aan ku shaqaynayo ee madrasadda aan joogo waxa og qofka u sarreeya xafiiska waxbarashada ama hay-adda o dhan, wuu ogyahay halkaan joogo. Haddii markaa halkaa meel aan hayn layga helo, anoo meelaha koob shaaha ku cabayay layga helo, macnaha shaqadeedii maan qaban wey. Marka macallinku inuu waqtigiisa ilaaliyo soo gelitaanka iyo bixitaanka iyo nus saacaha. Saaca soo garamaysaan, macallimiinta qaar baa koobka shaaha ku yara habsaamaa. Markaa taana in waqtigaa laynagu daayay aynugu talagalnay aynu ku xisaabsan. Ardayguna wuxuu kuu qaadanaya oo kuu aaminaya inaad tahay shakhsiya munadima, qof habaysan oo nidaamsan, waqtigiisa ilaashada. Rawaxaadda markii gaadhana ardayda sii daaya. Macallimiinta qaar baa laga taago, baskii baa taagana soo daaya, ardayda way baxeena soo daaya, soo ma? Macallinkaasi wuu fiican yahay inuu ardaydiisii wax u sii dhigaa, laakiin waqtigaa aad lahayd uu kaa dhammaaday, taana waa ku tala gasho. Waqtigaa aad lahayd uu kaa dhammaaday, shantiyo barhka haddii gaadho ardaygaa iska leh, ardaygu markaa sii daha iska tage, waayo maba soo jeedaba. Ardaydii kaloo baxaysa socota haddaa aragto isna ku leedahay, waryaa subciskii diyaari, adugu maanta waad ganaaxantay, muu soo jeedaa? Wuu baxayba gebigiisiiba, laakiin waxaa kula jooga jasadkiisii unbaa kula jooga. Istiraaxaduna waa Waqtigay leedahay iyadana ilaalina insha Allah. Mutaabacatu tulaab, ardayda iyo dabagalkooga macallinku inuu ilaaliyo. Musxafka ardayga uu leeyahay, almusxaf ashakhsi ee ardaygu leeyahay, inaad maalin walba ku dabagasho kiisii hore inuu sito. Marka waxaynu iyadana qiimeynaynaa oo macallinkuna inuu sii habeeyo ay tahay xajmiga musxafka ama cadad alajzaaga uu ka kooban yahay kitaabku ardayga inaad u qiimayso. Hadduu iminka arday laba jis maraya oo 3 jis u dhiibto, dee kitaabkiina waxaa laga yaabaa inuu dayaco aan waxba qaban. Almuqararaat adaraasiya ardaygu ma sitaa. Hadday higaad noqoto, waxaa arday kasta la faray, macallin kasta la faraya oo ardaydiisiina faray tahay in haddii mucallim alqiraa'a la dhigo, mucallim alqiraa'a inay soo qaataan. Tibyaan haddii la dhigo, tibyaanka galaaska dhammaan inay soo wada qaataan, si wixii akhrisa iyo wixii ardaygii maqnaadoo kale, qalinkii inuu sito ardaygii iyo wixii lamid ah. Shandad haddii lagu faray oo maamulku faray, aduu dhammaan ardayga wixii looga baahay oo dhan adna inaad kuwaa ku mutaabacayso. Oo maanta waxaa dhacday maalin annagoo galaas kormeerayna ayaa arday waxaan ku idhi, buuggaagii mee? Macalinkiina markaa wuu fadhiyaa. Deetana suu yidhi macalinkaa yidhi, macallin maanta ma sito. Saan ku leedahay, maxaa ku leedahay? Suu yidhi, macallin bilba maan soo qaada. Ardaygii baa yidhi bilba maan soo qaada. Macalinkaa ka warran muxuu odhan karaa? Beentii baa odhan karaa? Waa inuu caddayn keenade. Ha, marka ardayda noocaasna waa in la iska ilaaliyo. Taa maxaa qayb ka qaadanaysa? Ardaydaada inaad kala taqaano. Macallimiinta qaarkood waxay jiraan ardaydooda kala aqoonti. Waxaa laga yaabaa sanad buu dhigay, haddana magacyadooda ma kala yaqaano, ka maqan iyo ka jooga ma kala yaqaano. Ya waxaa laga yaabaa galaaskiiyo 50 ardaya marka lagu idhaahdo su'aalaha yaryar waxaa jira iska barbilowo, marka galaaska soo gasho lagu yaro furfurto. Ya macalinka macallin galaasku waa imisa? Kaasuu ku odhanayaa waa 25. Maamulaha u tegeysaa, galaasku waa imisa? Waa 30. Waxaa laga yaabaa maamulku isagu dee wuxuu hayaa liiskii ama kii lacagta lagaga qaaday ama kii kale macalinka, laakiin galaaskii muu tirsan. Marka maxaa fiican? Galaaskaaga inaad tirsato oo aad kala taqaano, magacyadoona aad kala taqaano. De kii hebel baa maqnaaya, kii kan baa maqnaaya. Ya macallimiinta qaarna waxaabay sameeyaanba, mawduuciina kama mid ahe, magacyaabay u sameeyaanba. Shoodhe hebel baa maqan, macallin lama maqan. Ya shoodhe hebel baa maqan, sax ba? Haddii adiga lagu dhaho maanta hebel hebel hebel, magacaago saddexaan lagu sheego, waad farxaysaa. Ya kii macalinka galaaska ku jiray mee? Waa halis. Qodobka sideedaad baaba iska gabagabo, 9 iyo 10 baabay noo hadhay. 9 iyo 10, taqabul altawjiihaat walnasaa'ix alishraafiya. Macallinku inuu aqbalo tawjiihaadka iyo wixii loo soo jeediyey ishraafka ah. Waana idinku yidhi inagu xoog iskuma haysana dee, soo maha? Aniga ragga qaarkood baa maamulka iyo macallinka ka mid ah ayaa waxay ii soo diraan, macallin halkaa iyo halkaana xoogga ha la saaro. Waan ku darsadaa. Ka dambe waynan markaa halkii wax ka bedelo, leanna wayn isdhammaystirayna. Nebi Maxamed baa muxuu lahaa? Ashiiruu calaya ayuha annaas, ii sheega, ii tilmaama, soo ma? Ha, innaga ka warran haddaba haddaa adigu isxariifiso, macallinku idhaa wallaahi waa ijaasadii buu haystaa ama waa muqri, cashar qiraa'aadkii buu hayaa. Haye, adigoo muqri ah haddana wax kaa dhidmi kara. Waxaa jira macallin dhan oo muqriyo ama mujiis oo ijaasadii haysto habaysan, laakiin waa baarid, rigees kama ridayo. Soo maqal, rigees kama ridayo. Ardayda way iska baxaan, way soo galaan, dee ijaazadii ma waxbay taraysaa? Waxaa laga yaabaa mid qafqaflo oo laakiin ardayda ka adagoo tobankiisa jisna xifdisan in galaaskiisu ka itqaan wanaagsanaato. Ima kuwii macallinku inoo shidaya Sheekh Cabdifatax, waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay mujiisba hayn ama ijaaza aanay sidanba, laakiin muxuu ku soo saaray? Xoog buu ku soo saaray. Ya marka haddii dhinac yaro qabow jiro, waa inaad qabowgana dee ula waa mas-uuliyadda, soo ma? Abudar nabiga calayhi salaatu wasalaam soo mu iman, muxuu ku yidhi? Yaa rasuulallah, shaqaydir, mas-uuliyiga dhig. Muxuu ku yidhi nebigu? Innaka rajulun daciif. Dee waxa u baahan dadkeennan shaqaynaya ama macallin ku dara ama maamul isku wadagee ama ishraaf waxba isku wadageeyo, dadka qaar baa u baahan in lagu dhahdo innaka rajulun daciif dee, laakiin tii baan jirin dii ciddii odhan lahayd, laakiin way iman doontaa insha Allah. Waaye annasharaat alishraafiya, macallinku siduu uga jawaabo. Madrasadda markaan 2-3 cisho soo maro, warqad baan siiyaa. Warqaddaasi waxa weeyaan mulaaxadaadkii galaasada lagu arkay si cumuuma, hadday noqoto kuwa higaada iyo hadday noqoto kuwa ardayda iyo hadday noqoto bee'ada intaba. Marka adiga inta kaa khusaysa macallinku maamuluhu kula wadaagaa intaa markaa inaad saxday. Ya haddii intiiba aanad sixin ka warran, macallimiinta qaar baa qalin cas qaado loogu taagi waaya, qalin cas qaado oo arday markaa ka saxaysa qalinkan cas uga sax. Ya marka waa muhiim iyaduna.
Tasxiix almulaaxadaat, dhaliilihii jiray ee la sheegay ee nasharada lagu sheegay inaad yadana dib u saxdo si aynu horu socod u gaadhno oo aynu hore u soconno. Waayo taasican waxa weeye idaarat indibaad asaf aw alxalaqa, control galaaska ama galaaska iyo maamulidiisa. Macallimiinta qaarkood horta galaaska marka la maamulayo maxaa u udub dhexaada? Waa su'aal, waa su'aal furan. Maxaa u udub dhexaada galaaska markaynu maamulayno horta? Yaa jawaabaya? Waa isu dardaraynaa. Maxaa u udub dhexaada horta? Bal galaaska aan maamulnabe horta maxaa u udub dhexaada? Inuu deganaansheeso waaye socmar haye alhuduu waa deganaansho waaye. Maxaa u udub dhexaada galaaska? Waxa u udub dhexaada hee ku daro culimo alkhuta, qorshe waa muhiim. Waa tiisha Cabdixaniim hadda inoo sheegayo. Galaaska haddaad qorshe ku gashay, yaa galaaska haddaad qorshe ku gashay, galaaska waad maamuli kartaa. Qorshahaasna waa inuu yahay midaad adigu fulin karto. Haddaad tidhaahdo ka waran maalintii laba jis baan sumcinaynaa oo qolooyin Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyo maraya jira, adna aanad xifdsanayn, ka war yaa soo halis ma khudada markaa waa inaad fulin karto. Haddaad qorsho samaysto waa muhiim. Waxa u asala aqoon ardaygan uu kaaga baqdo inuu leeyahay inaad leedahay. Maalin baa waxay ku dhacday galaas anoo u dhigaya, galaas hore ilaa 10 jis meelaha maraya. Aniguna markaa 10 jis, 12 jis baan xifdisanaa, intii kale way ilaabay. Waa iska macruuf, macallimiintu way ilaabay ama iska waxaadiya, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dee in dee la yar muraajaceeyo. Deetana waxaan samayn jiray ardayda subciskaan horreysiin jiray, waanan ku adkeyn jiray. Kitaabada halkan dhiga, way dhigeen. Haye, aayaddii baa anigay soo gaadhay, waan qaatay, waan qaatay, mid baa igu mergatay. Waxaa ii qoran baasha markaa dee weliba bilowgay ahayd oo aan macalinimadan ku cusbaabay ahayd, ushana aad baan u isticmaali jiray. Waxaa u qornayd ardaygaa 5 ulood in aan ka jaro. Hataba haddaa adigu garan weydo maxaa koo qabanaya? Yaa weliba waxaad samaysay taxaddi waxa la yidhaahdo. Hataa ardayga intaa garan waayo waa macallinkiina waa la isu dhegeysanaya. Aayaddii markaan mar aan soo qaban waayey ayaan markii labaad haddana soo qaban, markii saddexaad baan anoo dhiiday baan la soo booday, halkaasaan ku badbaaday. Ya ardaygaa maxay u taraysaa? Laakiin aniga hal faa'iidaan ka faa'iiday, faa'iidan ka faa'iiday waxa weeyaan ardaydana waa adigoo kale. Ila iminka ardayga aayad yar garan waaye dhirbaaxa lagu dhuftay, dee waa adigoo aayaddaas intay ku adkaatay dhirbaaxa lagu dhuftay, soo saas ma waayo. Idaarata indibaad asaf waa muhiim. Marka macalinka waxaa fiican inuu galaaska bartaa uu wada arkayo uu fadhiisto, bartaa wada arkaya. Macalinta qaar baa galaaska dhex fadhiiso, qaarna halkan ay kaxiyeen, qaar baa ka dambeeyo sheekaka hawlo kala wataba kama warhayo. Dowlad dhinacana ka dambaysa, Somaliland baa ka dambaysa, kama warhayo. Ya intanunbuu ka warhayaa. Maxaan rabnaa? Macallinku inuu dhammaan horta ardayda inta halkaa soo hortaagan oo dhan, soo hor fadhido oo dhan, inay indhihiis wada gaadheen. Xataa culimada tarbiyawiyiinta waxay dhahdaan waa cadaalad inaad indhaha wada siisaa. Haddaad xaggaasu ku maqnaato ka hor, macallin baa beri waxa nooga soo ashkatooday laba galaasoo isku yaro furnaa, laba galaasoo sanoo kale daaqada u dhexaysay oo galaas kalena xagga xigo, kaana hablaa ku dhigan jiray aydha, kana inama aydhaa ku dhigan jiray. Waa da'dii ugu hawsha badnayd, da'daa taxadir haddaad u dhigayso rag iyo dumarba waa inaad waxaagu waa inay yihiin lilaahi wa fillah. Hadday wax kale ku jiraan marka waa lagu soo qabanaya. Waxay yidhahdeen maamule macallinkan xaggan buu sii eegaya, hadda galaaskan ku jira yaa. Marka waa inaad ilaaliso ardaydan ku hor fadhida, kuwana xaq u leh soo ma, kuwana xaq u leh, waa inaad iyaga soo eegto. Marka ardaygu markaa wuu ku ogaanaya. Sheekhu hadda wuxuu inoo sheegayay in ardaygaagu indhaha aad kala hadli karto, xataa kormeer hadduu kuu soo galay waa farsamada la sameeyo, waa iska caadiye. Ardaygaaga indhahaad kala hadlaysaa, deetana markaad indhaha yari giirto uu ku dareemayo, anuu laakiin kuma dareemayo, ya kuu fadhiisanaya. Laakiin haddii markaa ul aad soo qaadato ka hor waa halis wey. Madaarista qaarkoodna ushu waa ka mamnuuc, innagana mana iska mamnuuci karin, laakiin mamnuucaasi waa inaanu ka soo bilaabmin Maamulka waa inuu ka bilaabmo macalinka. Qisaan idiin sheegayaa, 2013-kii madrasad baan tegey. Madrasadda qur-aankii baan imtixaan galay, galaaskii baan ku galay. Shuu madrasadda ushu waa ka mamnuuc, ya shaqana may jirin dee. Iminka haddaad tan ka tagto, tayar halkan ka soo jeedaa tegaysaa dee, waa iska fududaatay. Haddaad madrasadan ka tagto, way adag tahay inaad madrasad kala hesho. Xataa waxay dhici jirtay mararka qaarkood intuu macallinku madrasad ka tago uu madrasad kala tago, inta lala hadla idhaha macallinkii wanaagsanaa baad naga kaxaystay, noo soo celi, deetana macallinkii la soo celiyo, uu ku shaqeeyo. Taa innaga ma samayn karno, sooma? Halkan qol yar ka furanaysaa, inkastoo qolalkii la mamnuucay imka. Waay, deetana wuxuu sameeyey madrasadda mamnuuc bay ka ahayd ushu, maamulkana waa laga baqan jiray. Maamulka laga baqdaa waa geesi dee, soo sama? Soo sama hadde? He ya macalinka ya maamulka adayga u fiican yahay, soo ma? Laga baqda dee, markaa soo istaago gebigiisa oo la isku garanaysa. Haddaba maamul saasaan haysto, aan is idhi qoladii SNM-ta waxna wuu ku jiray. Deetana marka uu soo galo, ardayduna way yaqaanaanoo ardaygana waxaa laga qaadaa $20 baa laga qaadaya waqtigaan dee aan laba jirayn. Deetana macallinkii oo u shaqarsanayo arka wuxuu ku waa kan maamuli, markiiba jeebkuu geliyay. Ka waran, sidaa ma ku shaqayn kari lahayde? Dee markaa waa lagu shaqayn jiray laakiin waay. Marka idaarat indibaad asaf waa muhiim iyaduna in macallinku ilaaliyo galaaska. Xataa waxaa qaybkaa weliba kuwa yara si gaar aan u dardaaraya macallimiinta galaasyada yaryar haysa, waayo ammaankooda laftooda. Ardaygu haddaan ammaanba meesha ku haysan, oo waxaad arkaysaa galaasyada qaarkood markaan galo, halkaa laba xurto isku haya, laba kalena halkaasii jeedaan, waxbay ku ciyaareen, macallinkuna halkanuu mid keliya ku mashquulsay. Sax walaa qalad? Waa qalad wey. Hadhowta waxaa laga yaabaa iminka marar badan waxaa soo noqota arday baa isha wax laga geliyey, arday baa waxaan ku dhaceen, mushkiladuna waa macalinka. Waxaad arkaysaa Sheekh Cabdisaaq maalin wuxuu iga sheekeynayay macalimad inay nala fadhidana waa suuragal, laakiin dee wixii wanaagsan dee way sheegaynaa, wixii xunna si guud baynu sheegaynaa, soo saa maa? Arday malaa 60 gaadhaysa ama 50 ilaa dhowr iyo 40. Deetana way baxday oo waxay tidhi macallin ha loo diraa yidhi galaaska intaa maanta aad lagu fasaxay. Waxay tidhi iyagaas si hayna iska daaya, waa galaaska u yararaa. Sidii bay noqotay, iyagii baa ishayey. Macallimiinta qaarkoodna 30 arday buu dhex fadhiyaa, 30kuba way ku qaylayaan galaaska, waxaad moodaysaa sariibadii ya. Markaa galaaska kantaroolkiisu waa muhiim, soo saas maa macallin? Ya ha galaaska waa dimuqraadiyadna waa lagu maamulaa baa la yidhi galaaska, ya inaad tasalluti aanad noqon oo awood aanad ku haysan, laakiin qof walba adoo ixtiraamaya mas-uuliyaddiisa u sheegaya waa muhiim. Maalin baa waxaan soo galay galaas anigoo markaa maamulaa, waxaa fadhiya dhowr iyo 20 arday. Waxaan ku idhi maanta mid walba waxaan u sheegayaa miiso uu kaga duwan yahay kuwa kale. Hebel qur-aanka ku fiican yahay, hebel uu soo dheereeya. Qof aan dee wanaagsan wax ku wanaagsan ma jira dee. Ragguna waxaa la dhahaa wax yar tara mooyaane wax ma tara ma laha, dumarkuna way ku jiraan, soo sama ha. Deetana waan soo bilaab, soo bilaab, soo bilaab, soo bilaab, mid baa soo hadhay. Marka ninkaasi ardayga macalinka baska saaran bay isqabsadaan, darawalkay isqabsadaan, macallinkay isqabsadaan, qur-aanka kuma fiicna, maalin walba xafiis ku taagay. Wuxuu isweydiinaya tolo adiga maxaa laguu sheegi doonaa, waxbaba kuguma harsan, waxba ma lihidi, wax wanaagsan ma lihidi. Waxaan ku uri isagu wuxuu ku fiican yahay, waxaa markaa arday yaroo isa soo habeeyo oo dareeskiisu soo kaawadaysan jiray, markaa cadar buu soo meersan jiray, si fiican buu soo fiican. Waxaan ku uri waa ardayga xagga nadaafadda galaaska u sita. Maalintii kadib salaanta galamuu beeri jiray, waa ka soo galo islaami jiray. Waay, qodobka u dambeeya ee khitaamka waxa weeye tadwiir addaat wa binaa shakhsiya. Macallinku naftiisa inuu horumariyo waa shay aada u muhiim. Macallinku naftiisa inuu horumariyo waa shay aada u muhiim. Tadwiir daat waa guda ballaadhan, waa macno ballaadhan, dhinacyo badan inaad iska horumariso waa muhiim. Dhinacna waa aasaasi. Kow, waxaa aasaasiya xaggii waxbarashada. Galaaskaad wax u dhigayso horta inaad ka mustawo sarraysaa waa muhiim. Iminka nidaamkan waxbarasho ee maadiga ah waxaa la idhaahdaa macallinku markuu secondary u dhigayo waa inuu jaamacad ka soo baxay. Hadduu jaamacad wax u dhigayo waa inuu master sito iyo wixii ka sarreeya. Macallinkan galaaska isagu wax u dhigayaana waa inuu isaguna galaaskan Aqoon sarreeya waa muhiim. Marka tadwiirka waxa weeyaan ijaaza macallinkii ma haysta. Hore 15 buuri waan xifsanaa, imtixaan ku gala 15 ka laga qaaday, waxa lagu yidhi waa 15 kana diyaarso. Hore miyuu u socday mise halkii uu taagan yahay? Dowraad tadriibiga ma ka qayb galaa? Waa qodob aad u muhiima. Wallaahi wadaad ka mid a culimmada waaweyn Hargeysa ya ayaa maalin baa seminaar baana lagu yeedhay, deetana uu ka soo qayb galay, kelmad baa la siiyey seminaarkaa. Waxaana lagu yidhi weliba macalinka maqnaada $40 baa la iska goynaya. Anuu horta mar hore isxaadiray, waxaan yaa $40 laga gooya ya. Qaarkoodna way maqnaayeen oo markii dambe 40kii doolarna dee muran buu galo, waqti dambe la isla qabsaday. Wuxuu yidhi berigii hore dowrooyinka tadriibiga ah waxaan u haystay falsafadii wax la iska yidhaahdaan u haystay, cilmu nafsi baa jiray, qaab ardayga loola tacaamula jiray, soo kan shariicadii baan akhriyan isku haystay anaaba sheekhe. Laakiin maanta waxaan ogaaday buu yidhi inaan diinta aqoon u yeeshay iyo inaan fanniga tarbiyada bartaa inay laba kala yihiin, inaan qur-aankii xifdisanahay ama kitaabkii aan dhigay aan garanayo iyo inaan ardaygan qaabkan u gaadhsiin lahaa garanayo inay laba kala yihiin baan ogaaday buu yidhi. Marka macallimiinay, aniguna markaa waqtigaa da'daasaan leekaa buu yidhi, dhowr iyo 20 jir, 30 jir baan ahaa buu yidhi. Maantana da'deedu 60kii baan kusii siqayaa buu yidhi. Maantaan ogaaday. Ilaa iyo intii tababarku dhammaanayay wuunala fadhiyey. Marka macallimiintu inay xil iska saaraan dowraadka tadriibiga. Waxaa iman doontaa dee ictiraafkii nimankuu soo dhow yahay, waxaa iman doontaa waqti la qiimeeyo la yidhaahdo imise dowraad ka qayb gashay. Haye, deetana macallimiintii marka la imtixaamo, macallinkaasi imise dowru ka qayb galay? 10. Kana muxuu ka qayb galay? 15. Intii kaloo dhan waa iskaga mid noqdeen. Keebaa la qaadanaya? Macallinkaa 15-ka dowro qaatay. Waxaad qaadan doontaa wax badan oo ardaydaada khuseeya baad ka faa'iidi doontaa. Maantaba waxaa laga yaabaa aqoon badan inaan lagu kordhin, laakiin maxaad faa'iiday? Xasuusin baad faa'iiday. Marka macallinku inuu mustawiisa cilmigaa dhisaa waa shay aad muhiim. Weliba tarbiyada haddaad kitaab waxaa jira, bal waan soo diri doonaaye, hadda magaciisu uu iga baxsan yahay. Wuxuu ka soo bilaabayaa macallinka ilaa iyo waxbarashadiisa, ilaa iyo galaaska intuu gelayo, xataa qaabka uu samaynayo anshidada uu samaynayo fasalka dhexdiisa, macalinka qur-aanka, weliba macalinka qur-aanka ya. Marka waa muhiim ardaydeenna si aynu qaab tacaamulkeena u bedelno, waa shay muhiim. Halkaa waxaan ku yaro darayaa xabad 3 daqiiqa hadhay waayo, xabad macallimiinta qaarkood aan ku arkayo. Macallimiinta qaarkooda waa nid kulaha waxaa laynagu xantaa jafaafka iyo adayg waa laynagu xantaa. Waar adu naga amsa, adu bax. Waxaan arkayaa macallin isagu waar saqajaan baa tahay, bax adu imaan leh, naga bax. Haye, adna hadhow muxuu ku odhanayaa? Ilaan waa intaas waad ka yar xoog weyntiidii, laakiin hadhow muxuu dabadda muxuu ka leeysnaa? Waa kaa isagii. Waxaa laga yaabaa inay inqalaba sixru cala saaxir ay ku noqoto, adiga ay kugu soo. Marka alfaadan isticmaalayna macallimiina waxa isku daydaan ya, waxa isku daydaan inaad noqoto lafdi islaamiyo saxa inuu noqdo oo kaa soo baxay. Dowraad tadriibiya, almustawa atacliimi, macalinka mataraqi uu sameeyey. Haddii dugsi sare ay kugu joogtay, iminka macallimiinta qur-aanka iyo culumta shareecada dhigtay berigii hore jaamacaad may jireen, laakiin imika innagaaba ugu jaanis badan. Jaamacad Beder baa jirta, Golis baa jirta, Hargeysaa jirta, Bayaan baa jirta, intaasoo jaamacadood baa jira oo intaasoo fakar. Xataa waxaa imika lasoo shaaciyeyba maalin waxaan la yaabanaa, waxaa lasoo shaaciyey jimcaha iyo khamiista digrii bilaasha, macallin ka soo qayb galaba uu yaraa ya. Marka inaynu mustawaheena tacliimigana kor u qaadno. Maanta haddaad maraysay dugsi sare macad kugu joogtay, macallimiinta qaarkood ba markaan waraystay waxaan ku uri maxaad halkeed maraysaa waxbarashada? Suu yidhi waxaan marayaa kutubtu ma dee xalaqaadka ka akhrista. Haye, sanadkii dambena halkiin buu taagay, jaamacad muu gelin. Waxaa ku jira macallimiinta markaa qofka haddaanu dee nidaamkan akademiga aanu soo marin wax badan baa ka qaldamaya. Macallin anu waxaan garanaya, wallaahi uma billaahi uma tallah, waxaan garanayaa qur-aanka xaafid buu ahaa, laakiin sabuuradda ismay aqoon. Markaa maamulka khayr Allah siiyo, maamul fiican buu ahaa. Wuxuu samayn jiray intuu u soo qoro ayuu sabuuradda u soo qaadi jiray, isaga akhrisan jiray marka ya de. Laakiin taa ma ku jiraysa, mar baa la kala baxayaa dee. Maamulahan kula saayiray kula fudeydiyey waa la kala baxayaa dee. Qaar baa iman doonta. Anu waxaan xasuustaa markii koowaadaan macalinimada bilaabay ayaan galaas baan taariikh u dhigayay, taariikhdii carabiga iyadoo af carabiga markii ku bixi jirtay. Deetana maamulihii baa dee waxbarashadii waan ku cusubahay macalinimadiiyo waa in idhahdaa halkeen maraya, bal iqiimee dee. Deetana wuxuu ku waad fiicanta saada kale, laakiin qoraalkaad ku yara habsaantaa.
Marka maalinta maxay isku dayay ardayda markay rawaxaan inaan qoraalkii la dedejiyo, aanu intaan sawirada iska buuxsado aan qoro. Marka gabagabadu waxay tahay, walaalayaal, mustawa tacliimi macallinku inuu aad ugu dadaalo qodobadaasoo qoran insha Allah. Maamulayaashaan usoo diraya insha Allah fatrada imika inoo bilaabmaysa insha Allah. Macallin kasta qodobadan ka qiimeynaynaa, 10-kaa qodob ayay noqon doonaan. 10-ka qodobna mid walba waxbaa hoos imanaya, daraja markaa ka dhalanaysa. Marka waxaan doonayaa inaan soo saarno hadhowto macallinkeenii mithaaliga ahaa oo hadhowto aan ka maarano xataa cid tababar inoo samayso, macallimiinteenana helno oo horumar aynu intan ka ballaaran aynu gaadhno. Inahaas ayaan ku koobayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida fiican ay dhegaysateen. Jazaakum Allahu khayran. Wixii aan saxay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadleh, iyadana mutaabacayno ardaygiina dariiskiisa. Waxaan arkay galaasada qaarkood markaan marayay, waxaan arkay arday wuxuu yidhi laba dacsa ya cagihiisu waa boodh, sibidhka iyo cagihiisu way isku eegyihiin, timaha muu soo feedhan, shaadhka yaruu xidhan yahay, gebigiisu usk buu noqday. Macallinkuna waxa laga yaabaa maalin walba waxbuu dhigaya, maalin keliya waxa laga yaabaa inaan ku odhan adeer iska soo hagaaji muuqaalkaaga. Marka muuqaalka waa muhiim, soo saa maha culima? Soo muhiim ah? Haddaad bishii qorshaha ku darsato labadii bilood inaad hal khamiis iibsato ama hal safaare aad tolato, soo iska okey maaha? Ha, si isteelkaagu u saxmo waa muhiim. Waay, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, mustawa alfasl. Marka waxaa jiri doonta, sheekhaan islaa u raacinaya, Sheekh Cabdifitaax muu raacinaya, waxaa jiri doonta qiimeyn ilaa saddex afar qof aan isu soo raacno oo hadduu doono maamulka madrasaduna ka mid yahay oo galaaska la galo. Deetana shan saddexdaa qofi galaaska ay soo qiimeeyaan. Markaa galaaska mustawihiisa rasmigaaba la soo saaraya. Waxaa soo saaraya galaaskaasi xifdigiisu waa liitaa, tajwiidkiisu waa liitaa, hadday noqoto makhaarij ama sifaat intuba way liitaan. Ama waxaa la odhanayaa fasalkaa tajwiidkiisu wuu fiicayay, makhaarijtiisu wuu fiicayay, laakiin xifdigiisa xoogaa daciifa, subciskiisa halkii la doonaya aan gaadhin. Waxaa la eegi doonaa alqiraa walkitaaba. Waabaan sameeyey galaasyada qaarkood inaan macalinka u galay, ardayda aan weydiinay sawirada aan ugu qornay ay akhriyeen, ardayda qaarkoodna akhri kari waayey. Marka waa inaad iska hubiso ardayga wixii uu soo dhaafay inuu si fiican u sugayo, u garanayo, waa inaad hubiso. Alqiraa walkitaaba markaynu marayno, macallimiinta u dhigta alqiraa walkitaaba waa inay aada ugu dadaalaan farta, waa inay aada ugu dadaalaan ilmaha aan laga yeelin farta xun ee uu qoray. Haddaan calaamadaas siiyo iminka, macnaheedu waxa weeyaan waa sax, soo ma? Ardaygaa wuxuu qoray oo dhan waa sax. Haddaad markaa aragto bacdu alqawaacid alkhatiya inay qaldan tahay, ardayga waxaad tidhahdaa horta kelmaddaas soo hagaaji. Iminka tusaale ahaan waxaad u qortay kataba iyo sajada, tan wuu saxay, tanuu qalday ama xaraf ka miduu qalday, ha iskooga sixine. Waxaad tidhahdaa xarafkaa jiimku wuu kaa qaldanyay, ku noqo horta ya, deetana ha soo soxo, xataa haba yaraado, xataa ha yaraado, deetana wuu soo saxaya, uu keenaya. Laakiin haddaad u saxdo tana hadhow iska hagaagi doonaa, ka waran? Ya, waa halis wey. Hadhowna wuu la weynaanaya, la macallin buu noqonayaa berri, deetana isna caynka sidii aad ugu saxday buu u qori doonaa. Ya waay, markaa taana inaynu aada ugu dadaalno waa muhiim. Mustawaha fasalka meelaha laga qiimeynaya ka mid tahay. Shan, calaaqatu lmucallim maca alidaara, waa qiimeyn iyadna. Calaaqatu lmucallim maca alidaara, macalinka iyo siduu ula tacaamulo maamulkiisa. Dee inagu xoog iskuma haysano, soo saa maaha? Laakiin maxaan isku haysanaa? Dee waa wada shaqaynaynaa, soo ma? Berri baad adigu maxay noqonaysaa? Maamulo adaa berrihii noqon kara ama meel kale aad iiga noqon kartaa, soo ma? Waan ku ixtiraamaya, waan ku tixgelinaya. Adiga markaan maamulo ku ahay waa inaad maxay samayso? Waa in si wanaagsan ila dhaqanto. Xusnul khuluq iyo qiimaha uu leeyahayna de waa garanaysa. Laakiin macallimiinteenna in yar baa laynagu xantaa, ma jirtaa horta mise ma jirto? Waxaa laynagu xantaa in yaroo jafaafo yara adadayga xabaddaas ma.
والصلاة والسلام على أشرف الخلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أيها الأحباب بمختلف مقاماتكم، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب bahda madaaris alqur'aaniya fi alhuda, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dowladda kala soo qayb galo. Sheekh Cabdulfataax runtii juhdi badan buu geliyey, in badan ayuu ku taamayay in dowladan iyo kuwa la midba idiin qabsoomaan.
Iyo isaga iyo tiimka kale maamulka tacliinta intaba runtii waan uga mahad celinayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan rajaynayaa insha Allahu dowladeennu inay tabaadul khibraad ay u badnaan doonto, waayo idinkaa ku dhex jira halkii waxbarashada iyo qur'aanka halkuu ka socday. Marka insha Allahu tacaala waanu afkaar aynu isweydaarsanayno. Intaynaan bilaabin, waxaan rabaa hal qodob insha Allahu tacaala inaynu isla xoojino biidni illaahi tacaala. Jadwalka aynu ugu talagalnay dowladda waa saacad, hadday wax yar ziyaadana daqaa'iq baan rajaynayna inay ka ziyaadi doonto biidni illaahi tacaala. Waxaan kale oo aynu rabnaa intan inaad ka yar jawaabtaan biidni illah. Qof walba qalin yar intuu soo qaado muddo 2 daqiiqa ah, 5-taa daqiiqa way nagu badan tahay. Tacallum nashid waxa loo yaqaano wuxuu qofku ka garana aya fikir kugu soo dhaca insha Allah. Qodobka labaad inta ma la arka horta mise waa yar? Maada tawaddu an tacrifa can tacallum nashid? Maxaad jeclaan lahayd inaad ka baratid tacallumka nashidka? Dowladdu waa tacallum nashid soo maha? Amba active learning waxa loo yaqaano, amba siday tacliinteenu u noqon lahayd mid facaalo nashaad leh say u noqon lahayd. Marka maxaad ka jeclaan lahayd dowladan inaad ka baratid? Insha Allahu markay dowladu inoo dhammaato waxaynu ka jawaabi doonaa maada tacalamta can tacallum nashid. Marka labadan su'aalood 2 daqiiqo insha Allahu tacaala, qof walba qalin iyo warqad soo ma haysataan? Qalin iyo warqad. Atacallum nashid maxaad qofku wax allaala Soomaali af Carabi waxa doonto ku qor. Tacallum nashid wuxuu qofku ka garan karo iyo wuxuu jeclaan lahaa inuu ka barto. Nacam, tacallum nashid waxa loo yaqaano. Nacam, ماذا تعرف عن تعلم النشد؟ وان dambaysiin doonaa, laakiin su'aasha ah ماذا تتوقع عن هذه الدورة iyo amba ماذا تود أن تعرف عن تعلم النشد؟ Haye, waxaan rabaa inaan afkaartiina qoro. Nacam, maxaad ka filanaysaa dowladan amba maxaad jeclaan lahayd inaad tacallum nashid aad ka baratid? Nacam, haye, fadal fadalo macallimiinta. Nacam, waa mushaaraka, waa naga niri. Haye, yaan ku bilaabaa? Fadal ustaad. Haye, waayahay, soo jiidashada waay jadb التعليم للطالب. Haye, in waxbarashadu loo soo jiido. Nacam, haye, tamaam. Nacam, haye ustaad.
فهم وحل مشكلات.
فهم وحل المشكلات التعليمية. نعم، هيه. نعم، hablaha. Haye.
See u noqon lahaa macallin mutamayis?
معلمة متميزة saan u noqon lahaa. نعم، جميل. Haye, نعم، haye أستاذ.
Sidee u ogaan lahaa المشاكل النفسية عند الطالب؟
المشاكل النفسية oo ardaygaa sidaan u ogaan lahaa. جميل. Haye.
معرفة أهم الأنشطة الفعالة.
معرفة أهم الأنشطة الفعالة. تمام جدا إن شاء الله. وأفكار aad u fiican in rajaynayna wax ka mid إن شاء الله inaynu diraasayn doono. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa soo aroortay maalin maalmaha ka mid ah inuu nebigu u yeedhay Cabdilaahi bni Mascuud, uu ku yidhi, sidaa wada garanaysaan, waxaan rabaa inaad qur-aanka igu akhridid. Nabigu wuxuu yidhi, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi, aw aqra calayk waqad unzila calayk aw kamaa qaal, yani ma adiga oo Nebi Maxamed ah oo qur'aanka adigii lagugu soo dejinayaan qur-aanka kugu akhriya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jecelahay inaan qayrkay ka dhagaysto. Xataa bada'a Cabdillaahi bni Mascuud suurat annisaa, suuratu nisaa buu bilaabay ilaa uu gaadhay fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haaulaa'i shahiida. Markaasaan eegay buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu Tadrifaan, waaba isagoo ilmeynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu asxaabtiisu jeclaa inuu Qur'aanka uu ka dhagaysto, wuxuuna inoo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hormood aynu ku dayanayno. Dowladu mar walba insha Allahu tacaala mushaarakada aaraadaynu isku ixtiraanno, mararka qaarkood la wada shaqeeyo ayaynu rajaynayna biidni illah, tabaadul khibraadna inaynu weydaarsano, isweydaarsano biidni illah. Barnaamijka Atacalum Nashid fi Tadriis Alqur'aan Alkariim, maamulayaasha iyo macallimiinta madaariska Qur'aanka, waa maalin keliya 2 saacadood ilaa saacad insha Allah aynu rajaynayno inaynu kusoo khulaasayno. Hadafka guud ee aynu ka leenahay waxa weeye waa inaynu garan karno, aqoonna u yeelan karno maxaa tacalum nashid la yidhaahdaa, sidoo kale sidee loo adeegsan karaa atacalum nashid, inaynu wax ka baran karno insha Allahu tacaala bisuura facaala, si wax ku oolah inaynu u baran karno insha Allah. Waxyaabahaynu wax ka tilmaami doono waxaa ka mid ah wax loo yaqaano tacalum nashid. Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa u dhexeeya tacalum taqliidi iyo tacalum nashid? Maxaa u dhexeeya? Wax ka tilmaami doonaa. Muhiimad tahay amba maxaa faa'iido ku jirta tacalumka nashidka ah? Waxaynu wax ka tilmaami doonaa dowrka macalinka iyo mutacalimka, yani ka wax baranaya iyo macalinka wax baraya, kaalintay ku yeelanayaan tacalum nashidka waynu tilmaami doonaa insha Allah. Maxaa inaga hortaagan atacalum nashid in la sameeyo? Turuq tadriis atacalum nashid wax ka mid aynu tilmaami doonaa. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala istiraatiijiyaat ka mid ah ama bacd alistraatiijiyaat fi tacalum annashid baynu tilmaami doonaa insha Allah. Waayo, waxaasoo dhan waqtigu waa igu yar, waan ka gudbi doonaa insha Allah. Ma almaqsuud bitacalum nashid? Tacalum nashid maxaa looga jeedaa? Nacam, tacalum nashid masaxaad may taalla ama safta yar. Ma almaqsuud bitacalum nashid? Haye ustaadka soo, maxaa tacalum nashid looga jeedaa? Haye, macallimiinta kusoo dhawaada, waa inayna afkaarta la isweydaarsanaya. Ma almaqsuud bitacalum nashid? Haye, nacam, أي فكرة، أي فكرة؟ تعلم نشط maxaa looga jeedaa? Haye, نعم، يعني تفضل أستاذ.
هو الذي يجذب انتباه الطلاب.
هو الذي يجذب انتباه الطلاب، تمام. هيا جميل. نعم، maxaa looga jeedaa تعلم نشط؟ تفضل أستاذ.
هي التي أكملت جميع ما يحتاج المدرس من التعليم.
التعلم النشط هو الذي أكمل جميع أدوات في تدريس العلم. نعم، هيا maxaa looga jeedaa؟ نعم.
هو أن يعرف المدرس كيف يحفز طلابه في دراسة القرآن.
في دراسة القرآن، جميل. هيا، نعم.
إشراك المتعلمين بشكل عملية وفعال.
يقول على هلكا.
إشراك المتعلمين في عملية التعلم.
أوكي. يعني في عملية التعلم.
بشكل مباشر وفعال.
بشكل مباشر وفعال. جميل جدا، جميل جدا. Dhammaan inta aad sheegteen oo dhan waa ku sax, waayo tacalum nashidku inahanunba ka warramaa in ardayga la soo jiito, in adawaadka tacliinta la xoojiyo, in ardaydu ay taxfiiz helaan oo tashjiic ay helaan markay dhiganayaan maadada ay dhiganayaan, inay mushaaraka ay ku sameeyaan oo ay ka qayb galaan. Intuba waa adawaadka atacalum nashid. Tacalum nashid idan waxaynu leenahay, waxaan odhan karnaa in kusoo ururin karnaa saa sheegteen, huwa alcamali طريقة تدريس تشترك أو تشرك المتعلمين في عملية أشياء تجبرهم على التفكير فيما يتعلمون. أو خلاصة ay tahay waa dariiq ay ardaydu ay yihiin student centered, macnaha ardayda udub dhexaad ah, macallinku waa korjoogto, oo waxaa laga qayb gelinaya ardayda inay sameeyaan ashyaa iyagu ay ka fikirayaan, qaabka u baranayaan, qaabka u istintaajayaan, qaabka u soo saarayaan. Ardayda laga shaqaysiinaya, ardayda Ayaa laga shaqaysinaya. Si kalena haddii la yidhaahdo, waa dariiqada ay ardaydu si xooggan ay u dhexgelayaan oo wax ku ool ah camaliyatu tacallum oo ka xeel dheer ardaygu inuu xifdiyo. Dariiqada taqliidigu inta badan ardayga waxbaa la xifdisiiya, soo maha? Waa loo talqiiniyaa, wuu xifdiyaa, waa laga yaabaa hadhow in laga dhegaysto, wahaakada. Laakiin tani way ka xoog badan tahay. Ardayga waa soo istintaajaya, fikirkuu ka shaqaysiinaya, maskaxduu ka shaqaysiinaya, dhammaan xawaasta iyo dareemayaasha oo dhan ayaa ardaygu uu ka shaqaysiinayaa si uu u gaadho istintaajkii iyo nataajkii la rabay. Marka lasoo uruuriyo tacalumu nashid, waa inay ardaydu qayb weyn ku lahaadaan oo laga qaybgeliyo camaliya tacliimiya waxbarashada. Qur'aanka marka la baranayo, aynu ardaydana qur-aanka baranayno, waa inay ardaydu qaabka ay u xifdiyaan qur-aanka qayb ka yihiin. Waan sheegi doonaa insha Allah siday qayb uga noqonayaan, laakiin waa inay qayb ka yihiin. Waa inaanu keliya macallinku noqon mulaqin u talqiiniya. Mawaad baynu dhignaa, soo maaha? Laga yaabo raacayaan amba tajwiid amba tarbiya wahaakada, soo maaha? Waa inay mawaadda ay qayb ka yihiin ardaydu. Siday uga noqon doonaan waan sheegi doonaa insha Allah. Maadada waxba qoraalka isku mashquulin, waa idiin soo diri doonaa insha Allah. Saacad fitax baan u soo diri doonaa. Tacallum munashidku talo ma muhiimba? Tacallum munashidku talo ma muhiimba? Ma muhiimba? Waayo, muxuu ku muhiim yahay? Sabab ma? Nacam, ardayda u muhiim yahay. Haye, sidee ugu muhiim yahay, ustaad?
Waxbarashada la qayb gelinaya, fikirkii bay keenayaan.
Fikir bay keenay, waxbarashay ka qayb galayaan. Tamaam. Haye, muxuu muhiim yahay tacallum munashidku? Nacam.
Waxay ogaanayaan inay qayb ka yihiin, muxuu ahaye,
Waxbarashadii bay qayb ka yihiin, way isdareemayaan inay awood leeyihiin, kalsooni bay helayaan. Tamaam. Maxay muhiim u tahay? Nacam.
Waxaa ardayda quluubtooda lagu beerayaa.
Ardayda han sare iyo himo ayaa lagu beerayaa, oo ardaydu waxay noqonayaan arday raba inay wax istintaajaan ama wax soo saaraan. Nacam. Haye.
Taxbiib iyo wuxuu keenaya in macallin.
Taxbiib buu keenayaa oo inuu ardayda ay jeclaadaan tacallum nashadkii bay keenayaan iyo waxbarashadii. Nacam. Wuxuu soo dhaweynaya fahamka, oo qofku markuu wax sameeyo, isagu soo saaro, wuu ka faham dhowaanaya markuu dhagaysto oo xifdiyo. Nacam. Haye. Nacam, hablihii macallimaadkii. Nacam.
Tacalum ka qayb galaya.
Wuxuu ka qayb gelayaa tacaliimkii iyo tacalumkii waxbarashadii, oo qayb weyn markuu ka noqdona way u fududaanaysaa practicalkii inuu sameeyo. Nacam. Haye, aad baa u mahadsantahay. Dhammaan waxaa sheegteen oo dhan waa u muhiim atacalum annashid. Hore waxaa loo yidhi: wax ii sheeg sawfa ansa, arinii lacallii atadakar. Itus baa la yidhi, wax markaad itusi waxaa laga yaabaa inaan xasuusto. Ashriknii sawfa afham, shayga iga qaybgeli, waan fahmay doonaa insha Allah, waan fahmi doonaa. Macnaa waa maraaxil. Haddaad wax ii sheegtid maanta, wax idiin sheego, waxaa laga yaabaa inaan iska ilaawoba markaan halkaa ka baxayna, ni horta macallinku muxuu sheegay. Haddii laakiin aan ku tusiyo qaabkaas aan kuu tusiyo, waa laga yaabaa inaad xasuusatid, laakiin haddaad qayb ka noqotid waad fahmaysaa waxaa lagu sheegay. Mar kale waxaa la yidhaahdaa: maa asmacahu ansaah, maa asmacahu wa araahu atadakaru minhu alqaliil, ما أسمعه وأراه وأناقشه أبدأ في فهمه، ما أقوم بتطبيقه وتدريسه أتقنه جيدا. وقاعدة ومراحل مرا. وحي لا مقله ولا إلا وسمها، لكن وحي مقل يا أرك اسكو جرا xoogay baa la xasuusanaya. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa in la xasuusto 7, 8, in xoogay amba 50 in la xasuusto. Waayo laba dareenoo muhiima ayaa laga shaqaysiiyey. Waxaan maqlo oo qofku uu arko oo ka niqaasho, oo laga yaaba ka niqaashkaa samaynaysaan, waxaa laga yaabaa xoogay inaad fahanteed horta maxaa looga jeedaa, oo fahankeeda baad si fiican u fahmaysaa. Laakiin wixii aad samaysid eed aduu sii gudbisid, aad sii dhigtid, aad tadbiiq ku sii samaysid, si fiican baad u taqaanaysaa, soo maha? Maadada markaad qur-aanka in badan aad dhigtid, aad qur-aanka diraasaysid, way kuu fududaanaysaa marka dambe sida loo dhigayo. Waxa laga yaaba dariiqii, qaababkii qur'aankii, ile maalin walba adigan dhigayay xalaqaadkii qur'aaniga, wax oo dhan way kuu fududaanayaan. Marka maada maalan aad dhigaysa tarbiya alislaamiya, haddaad maalin walba casharka maalan tajwiid baad dhigaysaa, ما هو التجويد لغة؟ التحسين، والتجويد لغة اصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه.
Wahaakada yani qofku wuxuu dareemaya mar walba waa tadbiiqii wuxuu noqonayaa inaad si fiican maadadaas aad ugu adkaatid. Idan waxaan leenahay haddaynu soo ururino, waxaa ka mida kow, ardaydii waxay ku xoojinaysaa inay camalkii iyo shaqadii qayb ka noqdaan ay dhex galaan. Wuxuu ardayga helayaa mutca, inuu waxbarashadii ay ku raaxaysto oo jeclaado ayaa u helayaa. Wuxuu helayaa, saan sheegnay, ardaydu inay indimaaj ay ku sameeyaan, dhex galaan waxbarashadii, inay raaxa uu ka helo, marax uu ka helo. Sidoo kale ardaydu dhexdooda way isku jeclaanayaan, xidhiidh baa ka dhexeynaya. Ardayda maalan gruub baad ka shaqaysiisay, maanta shaqaad u dirtay gruubka, gruubkaasi si fiican bay iskula jaan qaadayaan, soo maha? Tacaawun baa ka dhex dhacaya ardayda, tacaawun. Imanka ardayda xalaqaadka isku xalaqaadkii iyo kuwa aan weligood isku xalaqaad noqon ma isku nooc ba? Ardaydan isku xalaqaadka waxaa laga yaabaa way isbaranayaan, halkuu ku fiican yahay, meelbuu ku wanaagsan yahay, tacaawun baa dhexdooda ka dhacaya. Sidoo kale iyagii ardayda, iyagii macalinka, waayo macalinku dee wuu korjoogteynaya, wuu la hadlaya. Laakiin hadduu macalinku xiisad keliya u bixiyo, aanu u dirin waxa weeyaan istiraatiijiyaadka, wax laga yaaba calaaqadii halkaynu rabnay, calaaqa ijtimaaciya, inaanay gaadhin. Sidoo kale ardayda wuxuu ku beerayaa, sida idinkuba sheegtaan, athiqa binafs, ardayga inuu isku kalsoonaado, inuu wax istantaajin karo, inuu wax soo saari karo, inuu wax samayn karo ayuu ku xoojinaya. Sidoo kale waxaa loo yaqaana daaficiyada, raq buu helaya, wuu jeclaanaya ardaygu xiisadii taqliidiga ahayd ee macalinku uun soo qadimaya ee maadada uu dhigaya iyo markaa loo diro ardayga la yidhaha nashaad baa lagu dirayaa, waxaa lagu diraya maalan adigu inaad soo shaqaysid, shaqadaasaa lagu dirayaa. Ma isku raqba? Isku si ma u jeclaanayaan? Ma isku si u jeclaan maayaan. Waynan barhaanin doonaa insha Allahu. Sidoo kale nidaamka sida loo raaco, qawaacid baa loo dhigaya, tallaabada qaad, tallaabada qaad, tallaabada qaad. Ardayga waxa u fududaanaysa inuu qawaaciddaa si fiican uu raaco. Ardayga waxa u fududaanaysa waxa loo yaqaano mas'uuliyadda inuu qaado, waayo guddoomiyaha laga yaabo gruubka inaad ugu samaysid, qaa'id iyo hogaamiye inaad u samaysid. Waxaa laga yaabaa qaa'idkaasi qaabka wax loo maamulo ayaa u baranaya. Ardaydii waxaad ka soo saaraysaa taxamul almas-uuliya, mas'uuliyaddii inay qaadaan. Idan su'aashu waxay tahay mar labaad, tacalumu nashidku ma muhiimba? Muhiimba mise waa bayna dalika? Imise le waa muhiim? Gacanta taaga. Imisaa leh maaha muhiim? Waa caadi, waa niqaashana, laa baasa, waa caadi, waan isqancinaynaa. Imisaa le ma muhiim aha? Ma isku raacnay inuu muhiim yahay? Haddaba waa ka sii soconayna, waxaas la iska jooji. Waxaad tiraa niqaashka halkaa talo ma muhiimba? Ila maada haddaan muhiim yahay waxaa laga dhigi maayo dee, soo maaha? Marka inay muhiim tahay in kale waa isku raacnay, marka waa muhiim, ma soconnaa markaa? Tamam, waay. Waay, su'aasha kale waxay tahay, waxaa jira wax loo yaqaano tacliim ama tacallum taqliidi, waa qaabka wax u dhigi jirnay ee hore iyo kan imanka aan tilmaanaye ardaygu student centered uu yahay oo ardaygu udub dhexaadka uu yahay, oo ah tacallum nashidka. Labadii ma rabnaa inaan isbarbar dhigno. Maxaa talo u dhexeeya? Farqi maxaa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma la fahmay? Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala, dee guruubyaduna way igu yar badanaya, waqtiguna wuu igu yar yahay, laakiin inaan sameeyo balsi intii isku tiimaba isgaadhi kartaba inaan 3 daqiiqo aan siiyo oo ay isbarbar dhigaan maxaa u dhexeeya atacallum ataqliidi watacallum annashid. Waay, guruubyada aan sameeyo, habluhu intiinana guruub baa tihiin insha Allahu, intiinaasna guruub baa tihiin dhammaantiin. Afkaarta isla soo wadaaga, mala ismabada gaari kartaane. Tiimkaasi waa gruub, laba laba saf, laba laba saf, laba laba saf, laba laba saf insha Allah. Labada saf ee isku dhowaa ha niqaashaan afkaarta. Tamaam. Waxaan rabaa muddo 3 daqiiqo ah inaad sheegtaan atacallum nashid, gruub walba wuu soo sheegaya insha Allah.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala.